Waana saacadda aabahay oo geeriyooday 8:05 oo geeriyooday, aaba uu geeriyooday. Marka anna geeriyaan ka badbaaday oo Ilaahay iga badbaaday, aabana uu geeriyooday.
Aabbana uu kaa geeriyooday.
Geerida aabahayna kama warhayn, labadeena goobyaal ayaan wada naqan lahayn colaadaas. Markasta inaan Ilaahay u mahad celiya inaan 90-kii dagaalkii aabahay kala lunay, waalidiintan kala lunay, Ilaahay badbaadiyey. Mar kale aabahay iyo haddana qoyskeena aan kala lunay, aabahay geeriyooday oo goobta aabahay ku geeriyooday aan aqoon, Ilaahayna kala badbaadiyey. Qoro dabajeexa, laba bambo iPhone ah, bastoolad iyo bambe carabi laamiguu dhigay. Wuxuu yidhi annagayna baabi'inayaan, caruurtoodana halka ugu wanaagsan dunida geysanayaan. Aqaanaa waxaan haddaad sheegto adigana khataraa galaysaa, qoyskaada khatar u galaya, anigana khataraan galaya. Waa badbaadi, alxamdulilah, Ilahay kuma haday. Subaxa salaada markaa soo dukadaan waday sidaan gurigeedii ku.
Asalaamu calaykum, kulanti wacan saaxiibayaal. Waxaan idin rajeynayaa nabad iyo barwaaqo. Kani bodcasti uguma yeeri karo, wuu ka duwan yahay bodcastiyadii hore, laakiin waxaan ku dhex wareysanayaa framekii ama gogashii Coday Bodcast. Tani waa wada sheekaysi qalbiga ah, wada sheekaysi xirfad ah, tacliin ah, khibraddii waayo aragnimo ah. Laba wiiloo Muqdisho ku kortay, colaadihii ay saameeyeen, mid ka mid ah aabbihiis uu ku waayey, walaalkiis uusan garanaynin nolol iyo geeri ilaa iminka meel uu ku dambeeyey. Wiilal nolosha ay wax bartay ayaa ku sheekaysanaya. Soo dhowaada. Magaca haddana idinka qariyo waa Xuseen Maxamed Hadaafo, ninkan dhallinyarada ah. Hadaafo, soo dhowow.
Waan ku faraxsanahay Aweys Xasan Maxamed. Walaalka iga weyna kuma dhihi karo, walaalka iga yarna kuma dhihi karo. Gogoshii oo fadhigeeni oo kaamiro loo soo gudbiyo oo lasoo ballaariyay ayuu noqonaya kulankan oo ku faraxsanahay wax badan. Saaxiib, walaal nolosheeda saameyn ku leh, talo ku leh, magaca qoyskeyga ku xusan ayaa tahay. Waana ku faraxsanahay maan caawa inaan kulankan bodcast kaliya aan ahayn balse ka weyn aan wada qaadano. Farxad gaara ii tahay, waan kaaga mahad celinayaa.
Haddii aan kugu yeero, ka waran dhaymantii qarsooneyd ee magaalada Muqdisho?
Wallahi dad badanoo waxaa jiro oo markaan arko aan yiraahdaa, waxaa jirto hal kudhig aan jeclaha mar kasto oo magaaladan markaan fiirsho aan yiraahdo waxay u baahan tahay in la yiraahdo revealing the hidden trees and the hidden, markay timaado soo bandhigidda sheekooyin qarsoonaa jiro. Waxaa kaloo jiro the hidden people, dad kaloo qarsoon la yirahdo, dad qarsoon iyo sheekooyin qarsoon, dad sheekooyinka ku dhex jiro ay yihiin dahab ay yihiin, iyo dad maaragtay aqoonta ku dhex jirto ay dahab yihiin iyo xirfadda ku dhex jirto. Waxaa kamid ah nin aan saaxiibo nahay oo luqadda Carabiga, Ingiriishka, Sawaaxiliga ku hadla, isla markaasna korontiista ah, ah tubiista ah, sidoo kalena ah maaragtay faryaamo ah. Saddexda shayna ku bartay, duruuf ku bartay. Yemen u tegay, qoyskiisii ayaa u tegay waxba leen dibadda inay raadiyaan. Luqadii Carabiga iyo korontuu kusoo bartay, waa kasoo laabtay magaalada Muqdisho kusoo laabtay. Qoyskiisa mar kale baxa, Kenya tegay, luqadii Sawaaxiliga English ku bartay, faryaamo iyo wuxuu soo bartay tubiista soo bartay. Saddex xirfadood iyo saddex luqadood soo raho magaaladii kusoo laabtay.
Cajiib.
Marka dad badanoo waxaa jiro oo aan markaan fiiriyo aan idhaahdo alelehe waa dheeman qarsoon oo u baahan in maarata bulshada ay ka faa'iidaysto.
Ka mudan. Waxaan qirayaa, ku dhaar haddii la dhaho oo ku dhaaran lahaa inaad tahay diamond ku qarsoonaa magaalada Muqdisho, inaa inta ku soo qaado waraysi ka duwan waraysiyada hore. Waana naadir waraysi aad bixisay, waa mid ama labo noloshaada marka loo eego. Dadkada u warrami jiray, suxufiya ahayd. Waa kaaga mahad celinaa marka hore inaad ka ogolaatay Soomaalida amaba inta Soomaaliga fahanta ama ku hadasha inaad soo hor fadhiisato oo aad uga sheekayso maxay nolosha ku bartay, inaad ku kortay magaalo dagaalo ka soo kabanaysay, colaado aad goobjoog u ahayd, mahadhooyin kugu reebtay, aabbaha aad ku weysay, walaalka ilaa hadda aadan garanaynin nolol iyo geeri meel uu ku dambeeyey, noloshii cashiro ka bartay, weriye sports noqday, maantana nin qiimo lahoo bara ahoo bulshada qiimo ugu jira ay tahay. Hadaafo, maxay kugu baxday? Ruurayana wuu joogaa magaalada, Hadaafona waan aragnay.
Magacaygu waa Xuseen Maxamed Hadaafow. Hadaafow waa aabahay aabihiis. Magaca Rooraaye waxaa jirtay mar aan Hormuud, shirkadda Hormuud aan muddo gaaban aan u ahaa lobin u ahaa, gunaan ka qaadan jiray. Markaan bishii tago Ninka lacagta isiin jiray waxaa la dhihi jiray Rooray. Markaas waxaa la jiray Hadaafo ayaa yimide, Roorayo xaqiisa iska bixi. Marka Rooray magac marka waa Hadaafo, waa aabahay aabihiis, magacaygu Xuseen. Hadda marka la yiraahdo Xuseen la igu yeero, way adag tahay inaan soo jeesto, marka laga reebo degmooyinka qaarkood. Degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafad Tawfiiq, haddii aan dhex jooga haa, waa suurtagal. Haddaad hadda qof Xuseen igu yeero, waa qof aan 20 sano ka badan isnaqaanay ayaa dheh igu yeeri karo. Laakiin dadkii aan isbaranay 2010-ka wixii ka dambeeyey, magac Xuseen iguma yeeraan oo Hadaafay igu yeeraan. Marka waana magacaan la qabsaday, inkastoo yahay terzo nome della famiglia uu yahay, magaca saddexaad ee qoyska uu yahay oo aabaha aabihiis uu yahay, haddana magac sidii aniga kaygii koowaad ah ayuu ii yahay dareen ahaan.
Waay. Xuseen saaxiibayaal wuxuu ku hadlaa saddex luqadood: Ingiliishka, Faransiiska iyo Italy, Talyaani.
Luqadda Talyaaniga.
Saddex luqadoo cajiibaad ku hadashaa. Marka yuusan idiin gambanin. Magaalada Muqdishona sboortiska hadda ka horaan sawir idinla soo wadaagay, waataad tidhaahdeen qaamuuska sboortiskii, nin haliyey ah, nin khabiir ah. Marka bal horta dadka isbar, waa kuma Xuseen Maxamed Hadafo, inkastoo su-aasha adag tahay?
Way adag tahay. Aniga Xuseen Maxamed Afo waa magacayga saddexan. Waxaan ku dhashay gobolkan Banaadir, gaar ahaan degmada Yaaqshiid, gaar ahaan laanta Towfiiq, hadda magac ahaan waaxda Towfiiq sidataa. Waxaan ku ag dhashay tuulada ciyaaraha ayaan ku ag dhashay, Istaadi Muqdisho, weliba si gaara wadada tuulada ciyaaraha galaysa, booska afaraad ayaan ku dhashay. Guriga aan ku dhashay dad qiimo badan oo aan aad u jeclahay oo ilaahay hadda aan u arko walaal iyo waalid, reer Towfiiq. Marka hadda la yiraahdo degmooyin badanaan soo degay, waa Beryaan soo degay, Xamar Jamaan soo degay, Warta Nabadaan soo degay, Boondheeran hadda deganahay, laakiin DNA-gayga waa Yaaqshiid, gaar ahaan waa Towfiiq. Marka la yiraahdo sportiga, marka hadda la weydiiyo, anoo sportiga maamul ahaan uga shaqeeya, farsamo ahaan uga shaqeeya, marka la yiraahdo war taageerada xagee jirtaa, taageeradeedu tabarteedu meeshay doonta ha dhigtee, anoo ciyaal Towfiiqaan ahaan irahdaa. Inkastoo 95-tii aan soo degay Wardhigley, degmada Warta Nabadda, 1-dii Julaay 1995-tii aan soo degay, ilaa iyo 2009-kii Juun ayaan ku qaatay. Kadib waa kasoo qaxay, Xamar Jabaan degay, waa Beriaan uga guuray. 7-dii Oktoobar 2014-kii ayaan waa Beri degay, ilaa iyo 27-da Abriil 2018-kii aan deganaa. 27-da Abriil ilaa iyo haddana waxaan deganahay degmada Boondheer ayaan deganahay. Degmooyin badan nolol kusoo qaatay, Baaro waxaan nolol kusoo qaatay, Kaaraana nolol kusoo qaatay nolosheeda qayb kale, laakiin degmada buddhiga iyo ah waa degmada Yaaqshiid. Waxaan ahaa cunug yar oo ku sabarbaaray xaafadda Towfiiq, tuuladii ciyaaraha, garoonka nasiib u yeeshay inuu xilliga berisamaadka ciyaaraha ku daawado, barbaartaas helo. Waxaa kaloo aan nasiib u yeeshay in aan maaragtay dad badan oo ciyaaraha garoomadii isboortiga dalka inaan helo, qeybaha isboortiga aan ka dhaxlay ee kamid ahayd inaan ciyaartooy badan oo maanta waxaa la yaqaanaa Maxamed Axmed Daysane oo ah ciyaartooy hadda saxafiya, laakiin isagoo ciyaaraya dadka nasiib ku yeeshay Ismaaciil Malaaq Abikar Senegal, macalinkii xulka qaran kubadda cagta guusha uu soo hoyay Macalin Nuur Amiin isagoo ciyaaraya oo aan daawaday isaga iyo Shiiqa oo aan dhihi karo Xavi, Iniesta ayay ahaayeen naadigii Madbacaduu ciyaaraya.
Welina
10-kii naadiyey waaweynaa naadiyey isboortiga dalka anigoo yar ayaan nasiib u yeeshay. Degaankaygo Towfiiq ahaa ayaa nasiib ugu yeeshay. Waxaan ahaa nin isboorti iyo dad isboorti jecel kusoo dhex barbaaray oo ciyaal Towfiiq ah. Xuseen Maxamed Aafow waa qofkaasi.
Waxaa isku kulansaday tuulada sboortiska, degmadii, waaxdii, laantii iyo adoo sboortiska jecel. Tolo ma dhihi karnaa intaasi waa tan ku samaysay inaad nin sboortis aad noqoto?
Inaan isboorti noqdo waxaa 100% iskale degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Towfiiq oo xaafadan kusoo barbaara ah, oo aan dhihi karo xaafad ilaa hadda aan nolosheeda ka go'in oo 24 sac aana moogaan, waalidiinna weli ay ii joogaan, walaalo aniga aan carruur aan waalid u ahna weli ay joogaan oo ay ii yihiin dhaxal ii tahay. Dhaxalka aan nolosha ku leeyahay Towfiiq ayaa ii ahaa aniga markay timaado.
Habeenaan wicitaankeenna waatun isku badan yahay, aadaan soo xiriirinaa. Habeenaan ku soo wacay waxa ay tiri daqiiqad ka hor waxaan joogay Wardhiigley, isla daqiiqadii siknada ugu dambeeyana waxaan joogay Boondheere. Marka taa waxaan ku iri socod badanidaa. Kabacdi waxaa tiri maxay ahayd sheekadaas?
Markaan Boondheer joogo, laba xaafadood oo isle waa Wasiinay. Laamiga markaan sidaa ugeysan waxaa joogtaa Boondheer, laamiga markaa dhankaa ugeysan waxaa joogtaa Warta Nabadda Wardhiigley ah. Waxaana sabab u ah xaafadii aan salaan u tegayaa, anigoo xaafadii salaan u tegay oo ayaa waxaan arkaya qof aan muddo arkin.
Anigoo qofkii la taagan qof kaloo qiimo leh oo asna muddo aan arkin, waxaan ku qasbanaanaya laami inaan soo gooyo. Markaas dadka qaarkood waxay leeyihin socod badanid ah, xagee sidee hadda Wardhiigley joogto, sidee Boondheer ku tagtay?
Hadaaf haddana.
Haddana hadaafu suurtagal ma aha. Marka laba degmo oo laamiga qaybiyo oo dadka qaarkood iigu mashquulaan markaan joogo oo ilaa sidee u socod badan tahay.
Aqoontaada degmooyinka gobolka Banaadir waa 100%.
Aada weyn. Degmo kastoo aan soo dego waaxeeda ay ka kooban tahay iyo xuduudaha ay waaxeeda leeyihiin aad ayaan u xifdiyaa. Weliba taariikhaha ayaan aad aada u jeclahay. 1dii Julaay ayaan Wardhiigley soo degay, maqaadira Baargani ayaan ka shaqo bilaabay Aweso.
1dii Julaay sanadkee?
1995-tii. Qol iskaabula ah wadada iskooska Siinaa, jidcadka labaad, guri iskaabula 6000 oo shilin Aweso ku kireystay anoo kaligay ah.
Oo shilin Soomaali.
Oo shilin Soomaali ah. 95-tii ilaa 2009-kii xaafadaas aan deganaa, aroos kastoo ka dhaca, geeri kastoo ka dhacda, cunug kastoo dhasha, record igu jira. Dad badan oo waxaa jiro qoysas markay u baahdaan dhalashada caruurtooda iyo dhalashada dabaaldegooda u baahdaan ila soo xiriiro yiraahdo, iyo cunuga ila soo xiriiro yiraahdo, war aabahayaa taleefankaada isoo siiyey, taariikhan ku doodsannahaye ii sheeg. Xitaa marka qaarkood inaan sheego oo mulasada dhalisay. Hiwaayadeeda ahayd taariikh, markastna aada u jeclaa. Mar kasta oo aan qof la kulmo waa jeclaa inaan xisaabiyo, aan irahdo allelehe maanta oo kale markaan soo baxo waa Agosto 13 markay timaado, markay maantoo timaado oo kale ay timaado, waxaan irahdaa maanta maxaa noloshaada kusoo kordhay, maxaa degmada degantaa ka dhacay, maxaa waaxdaada ka dhacay, maxaa magaalada ka dhacay, maxaa wadan ka dhacay, maxaa dunida ka dhacay, maxaa taariikh laho isboorti ka dhacay. Intaasoo shay ayaan isku lifaaqaa waana qoraa. Maalin kasta waxaan jeclaa inaan wixii maalintaas aan la kulmay aan ururiyo. Waa sababta igu xambaartay inaan wax badan ururiyo oo taariikhahan hiwaayadeeda waxaa ka mid tahay qayb nolosheeda. Haddaan maanta wax qorin, waxaan dareemayaa inay wax iga maqan yihiin oo aan aruurin.
Sheekadii wiilasha habeenkii ayagu ku garanayeen sports isku qabsaday ee taariikhda aad u saxdo ee Google-ka ay galeen noogu dar.
Waxaan lugeynayay degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Siigaale, 2012-kii markii colaadihii xoogaa ay ka dhamaadeen, May 7deedii 2009-kii ilaa iyo 5-tii Agosto 2011 dagaala magaalada ka socdeen 2 sano iyo 4 bilooda. Markii dagaaladii soo dhamaadeen oo lasoo galay 2012-kii oo xoogaa colaadihii ay dhamaadeen, ciyaaro degmada magaalada Muqdisho ka qabsoomay December oo ay degmada Dharkenley ku guuleystay, Yaaqshiid ay finaalkii 1-0 uga qaadeen. Ciyaarahaas markay dhamaadeen bishii January 2012-kii aan habeen soo maray qof xanuunsanaan Siigaal ku booqday. Dhalinyarada marka waxay ka doodayeen ciyaaray ka doodayeen. Marka su-aalaha ay waxay ka doodayeen koob kooxaha horyaalada Yurub oo ay isweydiinayeen yaa qaaday, sanadkii qaaday. Marka waxaan kasoo bilaabay 1956-dii ilaa 2001 markaan marayo. Markaasay mid wuxuu yidhi waanaan hubiyaa waxa ninkan uu sheegayo, hubin aan ku sameynaa.
Been iyo run.
Markaasaa wuxuu yidhi sidee kugu suurta gashay? Waa qayb kamid ah hiwaayadeeda, taariikhda iyo xifdinta qayb kamid ay nolosheeda ahayd. Markasta waxaan jeclaa marka shaqadan qabanayo dhalinyarada isboortiga aan iskala shaqeyno, dhalinyarada aan isboortiga ciyaaraha isla daawano. Aweso marka ay wax dhegeysanayaan waxay ku koobnaan jireen haddii kooxdooda ciyaarayso, laakiin isboortiga o dhan dhegeysan jiray. Domenica Sportivo oo maalinta Axadda soo gasha, maalinta Isniinta soo gasha aan irahdeen, iyo barnaamij kale oo BBC da qaybta English ka soo geli jiro, Radio SW2 aan ka dhegeysanayna. Xogaasaan qori jiray marka waan aruuri jiray. Mar kastaba isboortiga hal koox igama koobnayn, kooxdaan taageero iyo sababtaan u taageero kuma koobnayn. Isboortiga guud ahaan hadday gudaha dalka tahay, dhacdo kasta oo nolosheeda ku lifaaqanba maalintaasaan ku lifaaqi jiray. Isboortiga maalintaas jiro, hadduu gudaha yahay, hadduu dibadda yahay, wixii aan soo ururiyo, wixii xoga waan ururin jiray, waan qori jiray.
Wiilasha markay isqabsadeen taariikhii haw sheegtay maxay ahaayeen, maxay isku haysteen?
Waxay isku haysteen sidee koobka kooxaha horyaalada Yurub kooxda Ajax afar jeer ku qaaday dheheen. Markaas waxaan ku dhahay 1971-dii qaaday, 72-dii qaaday, 73-dii qaaday. Johan Cruyff lafdhabar u ahaa. Ajax iyo Panathinaikos iyo Inter, Panathinaikos iyo Inter iyo Juventus ka qaaday. 95-tii Milan ka qaaday oo ay uga qaadeen Vienna. Patrick Kluivert gool uu dhaliyey, goolkaasuu baasay Milan horey nin uga soo ciyaaro Frank Rijkaard la yiraahdo. Markaasay xireen afartaas 71-dii ilaa 74-tii, 90, 73-dii Johan Cruyff kabacdi uu ku tagay, Ballon d'Or laba jeer ku qaatay. Markaasaan dib u laabatay marka 55-tii ilaa iyo 60-kii sida ay Champions League ku qaaday Real Madrid. Kooxaha Isbaanishka shan jeer ay qaadeen, laba jeer koobkii laga qaaday kooxaha Isbaanishka oo ay Benfica laba jeer ka qaaday. Sidan marka taxanihii u galay marka 63-dii, 64-tii kooxaha Talyaaniga ee labadoo Benfica ka qaadeen, Milan iyo Inter.
Inter mar kale Real Madrid ka qaaday, Real Madrid Red Star Belgrade ka qaaday 66-dii ilaa 67-dii oo Ingiriiska koox British markii ugu horreysay ay qaado kooxda kubadda cagta Celtic oo Inter ka qaaday 68-dii. Manchester koox Ingiriiska markii ugu horreysay ay qaado Benfica ka qaaday 69-kii. Milan oo koobkeedii labaad Ajax ka qaaday 70-kii. Kooxda Feyenoord oo ka qaaday kooxda kubadda cagta ee Celtic oo koobkii labaad final u yahay. Saddex koox oo 71, 72, 73 oo ay qaaday kooxda kubadda cagta ee Ajax oo 4 sano xiriir ay kooxaha Hollandeeska qaadeen. Bayern Munich oo 74, 75, 76 qaaday 3 sano xiriira. Jarmalka koobkii ku laabtay. Ingiriiska 6 sano xiriira ay koobka qaadayeen oo ay laba Nottingham Forest qaaday, saddex Liverpool qaaday, hal koob jeerna Aston Villa ay qaaday, saddex Ingiriiska ay qaateen. 83-dii ay qaaday kooxda kubadda cagta ee Hamburg dalka Jarmalka Juventus ka qaaday. 84-tii Ingiriiska soo laabteen, Liverpool ay ka qaaday, kooxda kubadda cagta ee Roma ay ka qaaday.
Wow.
85-tii gool uu daqiiqadii 58aad u dhaliyey Michel Platini ay koob ku qaaday kooxda kubadda cagta ee Juventus oo ay Liverpool kaga qaaday 86-dii. Koobka Champions League 86, 87 ay qaaday. Rabax Majeer goolkii ugu qurux badnaa oo Champions League laga dhaliyo oo u dhaliyey laacibka reer Algeria ee u ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, kooxda Porto oo Bayern Munich ka qaaday koobka. Barcelona oo koobka laga qaaday Steaua Bucharest rigoor rigoor looga qaaday. Benfica marka laga qaaday PSV ay qaaday. Milan oo laba jeer oo xiriir qaaday Steaua Bucharest oo Romania 4-0 uga qaaday. Sidoo kale koobka 90-kii ay timid Milan oo ay ka qaaday Benfica 91-da. Red Star Belgrade oo Yugoslavia ay final ka timid. Sidaas imtixaanaa usoo waday. Marseille Barcelona koobkoodii koowaad qaaday 91, 92. Waxaan kusoo ekay 93, 92, 93 oo Champions League uu bilowday ee kooxda kubadda cagta ee Milan laga qaado, Marseille ay ka qaaday Milan ay Barcelona kooxdii marka lagu macdaray Milan fine dalamuudna marka la yiri ahayd Milan halka dunida ugu dambeysay ay gaartay.
Go ahead.
Johan Cruyff oo Barcelona ugu xoogganeed wata 4-0 kaga qaaday. Marcel Desailly laba gool u dhaliyay, Dejan Savicevic gool u dhaliyay iyo gool u dhaliyay, maan yidhaahdee Massaro laba gool dhaliyay, Savicevic oo gool qurux badan isna dhaliyay iyo Marcel Desailly. Milan ayaa laga qaaday. Marka sidaasaa wiilashii 56-dii ilaa hadda hadaad u baahataan waan tirin karaa. Markaasay Google u qaateen taariikhda ninkan waxa uu sheegayo ma wax dhaba mase wax taariikhdaasi. Marka waxaan waxaa sportiga aniga waa shaqadeeda, waan hiwaayadeeda ayaan ku yiri.
Waa labadii kun iyo
12-kii bishii January.
Haddana waa Augusto 2025.
Agosto 2025.
Waxse kaa bedelay xasuustaada xifdintii malaha?
Ee xifdinta.
Maxaa ku saaciiday, saaxiibo, in maskaxdaada saas wax u record garaysaa? Ma badna dadka naadirka ah.
Macalimiinta ayaa markasta waxbarashada macalimiintaada waxbarashada ardayda ay waxbarayaan ay macalinka u yihiin, ama dugsiga qur-aanka ahaado ama iskoolka ahaado, waxay yaqaaneen ardayga wuxuu ku wanaagsan yahay. Aniga macalimiinteeda waxay dhihi jireen xisaabta iyo taariikhda ayaa ku wanaagsan tahay ururinteeda marka ay timaado, xisaabta iyo taariikhda ku wanaagsan tahay. Maanta inaan Google u baahdo waxa dhacda aan usoo joogo inaan Google ku baahdo way adag tahay inaan raadiyo. Ciyaaraha hadday timaado, weliba marka Olympicska la yidhaahdo oo lamid ah 1896 soo bilaabay, sidoo kale sanadaha lagu qabtay, magaalooyinka lagu kala qabtay, taariikhaha ay lahaayeen, xusuusaha ay leeyihiin ciyaaraha dalka Soomaalida markay timaado 50-kii ilaa hadda, taariikhaha ugu waaweyn isboortiga Soomaaliya. Marna dadka isboortiga ayaan ka qoraayay oo waxaan ahaa qof hiwaaye ahaan u qoraayo, mar waxaan ahaa saxafi wax ka qoraayo. Marka ururintii iyo qoristii ayaa iga saaciday inaan wax xifdiyo, iyo anigoo taariikh ahaan taariikhda weligeeba jeclaaba hiwaaye ahaan.
Wax kalaa jira, lifestylekaaga, habnololaadkaagana qeybay ka tahay. Daawadayaal, saaxiibkay marna walaalkay Xuseen 2019-ka ilaa hadda kulamadiina joogtay ahaayeen. Meelaha dadka ku kulmaana xeebta waxaa la yidhahdaa meelaha xusuusta iyo sheekada iyo jawiga ugu fiican waaye inaad wax ku akhriso, sheekaa jecesha lagaga sheekeeyo, ama inaad ku nafisto. Badda waa meesha keliya ee qofka sirta u sheegto aysan ka faafin, hadduu ku ooynayana ay tahay meelu ku nafiso oo ay aqbalayso, farxaddana sidoo kale. Marka lifestylekiisa si u nool yahay iyo nolosha iyo waxbarashada iyo inaan wax ka kororsadaan kulamadaasi aan u samayn jiray. Lifestylekaaga iyo xusuustaada qeybay ka tahay. Wax yar nooga sheeg xilliyada jiifka. Cibaadada waxaa la yidhahdaa qarsoodida ku fiican tahay, laakiin nin dhowr sano aad u dadaal inaad tahay. Aragtidaadii isha markaad wax eegeyso iyo bal qadar nooga faa'iiday si dhiirigelin ugu noqoto saaxiibadeen.
Maalin ayaan waxaan tegay guri nin dhakhtar ah. Markaasu wuxuu yiri shan shay Haddaad laasinto ama aad joogtayso, noloshaada isbitaal waa ka maqnaysaa. Wuxuu yidhi: kow, cibaadadaada qurxi. Laba, waxaad qurxisaa hurdadaada. Ha noqon qof Ilaahay ku xiran, contact di Dio, mar kastaba Ilaahay connected ku ah noqo. Labo, cibaadadaada waxaa qurxisaa hurdadaada, jirkaada waa inuu hurdo ku filan helaa. Saddex, waa inaad cunada cunayso ay 50% wax ka badan dalagga dalka noqotaa oo raashinka gudaha dalka kasoo go' ay noqdaan. Afar, biyo ku filan jirkaada inuu helo. Shan, inuu dhididkaa yimaado. Haddaad shantaas laasinto, ha way suurtagelaysaa. Aniga inaan ku fiicanahay hurdada ku fiicanahay iyo inaan dalaga dal ku fiicanahay, dalaga dalka inaan ku fiicanahay, Aweyso, waxaan ogaaday 2003-dii bishii Abriil 7-deedii oo ahayd markii ugu horreysay dhiig aan shubo. Isbitaal SOS ayaan tagnay. Qof A+ aan dhiig ahaan u shubi rabnay. Dhiigaas aan shubi rabnaa wuxuu sababay inaan raadiyo dad kaloo dhiiga u baahan. Daqiiqada kadib nin la yihahdo Cabdullaahi Muxudiin Codka oo hadda wasaaradda warfaafinta telefishinka qaran ka tirsan, nin aad u qiimo badan ah, ayaa wuxuu yidhi aniga iyo wiil dhalinyaro ah oo la yihahdo Cumar Xaaji iyo wiil kale oo la yihahdo Xasan Cabdul Cuuka, labadoo saaxiibo aan nahay, wuxuu yidhi saddexdiin maadaama aad u timideen dhiig bixisaan, dhiiggiini laga maarme, qof dumaraa joogay dhiig ku sadaqaysta. Dhiiggii ayaan ku sadaqaysanay saddexdeeni. Dhiiggiyaa waxaa sababa marka nin magacyada qoraya wuxuu yidhi magaciis, magaciigu saddex markuu qoro, wuxuu yidhi wiilaa arka. Marka wuxuu yidhi dhiiggaana u baahanahay, adaarta 2000 oo dhiigaan kugu bedelayaa. Markaasuu wuxuu yidhi marka dhiiggan waa dhiig aad feerad ugu badan tahay, waa high protein, dhiiggii aqoon gaar u lahaa. Dhakhtarkaa soo baxay, dhiiggii u ilaaliyey, maama gabadhaa la siiyey. Markaasuu wuxuu yidhi niyow, waxyaabaha aad cunto, raashinka aad cunto waxaa aad ugu badan dalaga dalka, xoogga saar, joogtay. Wax badanoo kaa caawinaa, wuxuu kaa caawinayaa qudaarta iyo dalaga dalka saa cunaysa, xusuustay kaa caawinaya, waxay kaa caawinaysaa inaad hurdo fiican hesho, hurdada fiicanna jirkaaday wax badan u taraysaa. Marka dad badan oo isku da aan naha markaan fiiriyo, hadda markaan fiiriyo aniga anaaba ka da' roon markaan fiiriso oo da ahaan ka yar. Marka waxa ugu badan oo aniga aan xusuusta hadda waa un hurdadaas oon ilaaliyo inta awoodeyda ah, in habeenkii socod badan maahi. Labo, iyo in raashinka aan cuno aan xoogga saaro inaan gudaha dalka ka dhigo, dalaga dalka aan u badiyo inta karaankayga ah. Haddii duruufta ii diid waa gooni, laakiin inta aan awoodi karo inaan dalaga dalka ka dhigo. Dadkana waa kula talinaya shanta shay oo tala ah oo ninkaas dhakhtarka qiimaha badan siiyey, annagoo badan la siiyey, laakiin aniga aan ficil u bedelay oo ah: kow, in qofka cibaadadiisa qurxiyo, Ilaahay ku xirnaado. Laba, in uu hurdo fiican jirkiisa helo. Qofka waxaa la yihahdaa marka uu dhashay ilaa iyo 14 sano waxaa ku filan 9 saacadood hurdo u baahan yahay. 15 ilaa iyo 49 sano wuxuu u baahan yahay inuu helo 8 saacadood hurda. Markuu 50 gaarana 7 saacadood ku filan. Inkastoo dad cilmiga caafimaadka iga fiican ay jiraan, laakiin xog aan korarsado waayo, waana ku dadaalaa inaan ilaaliyo saacadaha hurdada oo jirkeyga u baahan yahay.
Lowlaa aanan su'aalahan dabagalka ah ku weydiin lahayn, wiilashii habeenkii 2012-ka cayaaraha aad u saxday lama heli lahayn, laa diinta iyo takhaatiirta iyo fadhiyadeeni 2019-ka.
Mar kasta waa muhiim, follow up waa muhiim.
Aaday muhiim u tahay. Luqadaha, saddex luqada ku hadashaa, maxay kaa caawiyana is leedahay in luqada ajnabi aad barato? Faa'iide maxaad ku gaartay?
Awesow, aniga hadda journalist aan ahay. Shaqada journalistnimada waxaan ka jeclahay shaqada macalinka. Shaqada macalinkana, Awesow, waxaan ka jeclahay shaqada maqaayadda. Markaan maqaayad tago, qofka maqaayadda ka shaqeynaya kabalyeeriga ah waxaan dareemayaa qof ila dhashay inuu yahay. Maqaayad kasta magaalada Muqdisho iyo meel kastoon tago waxaan dareema. Markee anigoo yar ayay hooyadii geeriyootay, aabahay ayaa kusoo xigay, anigoo qaan gaarin oo geeriyooday. Waxaan noqday inaan xoogsado noqdo. Waxaan xasuustaa maqaayad anoo ka shaqeeyo oo layiri 2 bilood calooshaada ku shaqeynaya, isku bixisaan oo shaqeynaya, hal habeen gurigaada uma hoyanaysid, maqaayadda dhex jiifanaya. Marka
Waa sanadahee?
Waa 1991-kii.
1991.
91-ka maqaayad ka shaqa bilaabay. Laakiin xilliga ay sanadka labada sano iyo 2da bilood joogtana maqaayadda joogta u tagaa waa 92-dii. Laakiin marka aan
Talo meeqa jir camal tahay xilligaas?
Markaasi da'deedu qaangaar rasmiya ma gaarin, laakiin waxaan ku dhawaa 12 jir, 13 jir sii galeen ahaa. Marka oo aabo oo geerina 12 jir ahaa aniga, geerida aaba markuu aaba geerina 12 jir ahaa aniga. Marka maqaayadda ka shaqeynaya waxaan jeclaa marka inaan xirfad yeesho oo luqad yeesho. Luqadda Talyaaniga barashadeeda Waxaa usoo baxaa anoo maqaayad ka shaqeynaya, kabalyeeri ah ayaa xilliga barqada ah kaalihii kabalyeeri ahaa, kabalyeerinima baranaya. Marka kabalyeerinima anoo baranayo waa xilliga kale gadoonka ah. Marka ninaa yimid, markaasoo wuu caayay. Marka nacala aabaha wixii ku dhalkuya wax naga gado. Waa carooda. Marka nin yarna waa ah kabalyeeriga, wuxuu ugu yiri, ninkan lacaguu wadaa, aniga adiga saakaan soo kala hadlay meeshan iyadoo orax soo bixin, haddaa caroota lacagtuu la tagaya, lacagt ka reeb. Waa u tegay, lacagtaan ka reeb. Markuu baxay wuxuu yiri ari aada u fool xun. Markaas wuxuu yiri garaati bambina raalli ah buu yiri, waa dhima lahaan dhahay.
Ma fahmaysid markaas adiga?
Eraguu ii raacin doonaa. Wuxuu yiri grazie come di tuo culo. Dadka meesha jooga way aamusan, waa been, waa been iska dhah, ma fahmin macnaha.
Oo beenada markaas.
Waa iska baxiyey. Markuu baxay aa nin meesha joogay aa wuxuu yiri ninka wuxuu ku yiri mataqaanaa. Markaasay dadkii odayaasha meesha joogay shil inuu gool dhasho shaleemo lagu jiro ay u dabaaldegeen. Markaasaa waxaa la yidhi mataqaan, wuxuu ku yiri grazie come di tuo culo, waa maasantaa sida dabadaada. Erag kale oo aan afka inaan ka dhawaajiyo aan rabinna waa kusii dhex jiraa meesha haddii lasii fasiro. Waxaan soo qaatay mindida hilibka lagu googooyo oo weyn, iyo waxaan soo qaatay birta bisteekiga lagu dubo. Aan soo qaatay, banaankaan soo baxay, waa raadiyey. Markaan raadiyaa wuxuu yidhi nin oday qabta, maxaa dhacay ninkaas sidaas iyo aflagaadi waxbas dhiman yiri, luqadda baro. Waa xasuustaa iskaal waxaan luqadda Talyaani laigu sheegay iskool la yidhaha Sunshine Biidago Hirwaa ku yili 1994.
Sunshine.
Sunshine oo Biidago Hilwaa ku yili. Aan ka tagaya balaxi ka tagaya, baaburan raacay anoo qaad. Markaan ka tago luqadda Talyaaniga barto. Markaan muddo 4 bilood baranaya liiga joojiyey. Markaas waxaa la yidhi maya, luqadda Ingilishka aad. Sidaasaan luqadda Talyaaniga kusoo joojiyey oo aan usoo aaday, laakiin waa sii wada mar kastaba waxbaan kasii kororsanaya, laakiin si joogtaan u baranaa marka hore luqadda. Kadibna waxaan baartay inaan idhahdo war kabalyeri professional rabta inaad noqoto, sidee u noqon kartaa kabalyeri professional? Inaad dalka dibadiisa tagto, wadamada East Africa tagto ama wadan kale tagto, xirfadan ku shaqeysaa laga yaabaa. Xirfadan luqadaha u asal ah, luqadda Englishkan xooggii saaray. Markaas waxaan Faransiis ku dar, Faransiiskii basigiisaan bartay. Isla markaan aasaaskiisii inta ugu muhiimsanaa bartay, macalinkii noo dhigay Ruwandees u ahaa, cafisaa dalkiisa looga fidiyey Ruwanda. Ruwanda ku laabta, xataa gabar Soomaaliya u qabay, qoyskeeda u tagay, wuxuu yiri aniga Isla haa, 1997 waxaa loo ogolaa.
94. 97-dii.
Markaan luqadda Faransiiska baranaya, macalinkii waxaa loo ogolaada marka inuu dalkiisa ku laabto. Gabadha Soomaaliga qaba xataa wuxuu ku yiri haddii ogolaatan, maadaama nin Islaam aan ahay, wadankii inaan kula laabtaa. Qoyskeeda waa ogolaadeen, Ruwanda ku laabtay.
Waa macalinkaaga Ingiriiska?
Luqadda Faransiiska.
Luqadda Faransiiska, sorry.
Wuxuu ahaa Faransiis lagu baranayo luqadda Ingiliishka, French to English oo ahaa baan France Soomaaliya lagu baranayo ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa macalin aad u qiimo badan. Inta yaroo nala jooga waxay ahayd in aad u qurux badan. Marka waxaa la dhahaa la lingua accompagna te, luqaddu way ku helisaa. Oo laba nin oo hadda kahor waxaa isxifaaliya Talyaani ah. Marka midaa wuxuu xifaaleeyey, forjiyey kan aan wax baran. Markaasuu wuxuu yiri "L'uomo senza studio come l'asino", nimaan wax baran waa dameera kore. "L'asino se lavora mangiare cavare", dameerkana wuxuu u joogaa in wuxuu cuno la siiyo, kabacdi la qomiyo, jac la yiraahdo. Kan kalaa isdaafaca. Markaasuu wuxuu yiri "Una sacca di studio è meglio una goccia di fortuna", wax badan oo barataa nasiib yaroo calfataa ayaa ka ron. Marka hadda markaa fiiriso oo ani aan Xuseen ahaan fiiriyo, Hadaf ahaan fiiriyo, dadka hantida leh, qof kastana waa weydiiyaa qofka dadka hantida leh ee wadankan hadda ganacsatada ugu waaweyn la yihahdo, waxbarashadooda heerkee gaarsiisan tahay? Ma la fiiriya? Waa una sacca di studio ma aha, waxaa una sacca è meglio una goccia di fortuna waaye. Nasiib yaray calfadaana heleen, waana waxyaabaha sababayan isleh aniga haddii la weydiiyo aragtidayda waaye. Waxyaabaha naxariis darrada ku sababayo ee aysan u sadaqa badnayn oo aysan masaakiinta u gargaarin wadankan, dad duruufeysano badanaa jiro. Kaalinta ganacsatada marka shirkadahan gaarka laga reebo, marka duruufaha ay dhacaan, kaalinta ganacsatada way maqan tahay. Waxaana u sababa dadka oo aanan naxariista lahayn, naxariistoodana waxbarasho la-aanta qayb ka ah. 10-ka qof oo Soomaaliya ugu hantida badan hala raadiyo aqoontooda, ama hala raadiyo, ama 20 qof oo ugu hantida badan hala raadiyo. Aniga waxaan qabaa inaysan heerka waxbarashada gaarsiisneen. Una sacca di studio ay joogaan, nasiib una sacca di studio è meglio una goccia di fortuna waxbarasho. Marka luqadda mar kasta waxaan aaminsanaa aniga inay ii tahay furo ay ii tahay.
Ninkii keysanaya ku kulanteen ka waran Faransiiska ah?
Anigoo xanuunsana isbitaalka tegay, qofna waa caawinaya Aweysow mar kasto. Marka waa aada ugu madsantana qaybtan xasuusto. Ninaan saaxiiba nahay, aadaan u jeclahay, oo la yidhaha Mustaf Macalin Cumar, reer Wardhiigley ah, reer Siinay ah, wax jara Daawud ah, nin qiimo badan ah, nin sheeqo qiimo badan u dhalay, ayaan habeenkii lasoo jiiftay oo dhaawac ahaa.
Waa sanadka?
Waa 2009.
Isbitaalkiisana la soo jiftay. Subaxdii duhurtii markii la isoo bedelay oon soo baxay ayaan waxaan arkay dad dhaawaca. Qaybta sokorsanaan tegay, dhaawacii aan kaalmeeyey. Weligii waxaan iska jeclaa inaan wax kororsado ama wax kaalmeyn karo dadkaan qofka aqoonsanaya. Dhaawac markaan kaalmeeyey oo qofaan soo wiil dhalinyaro aqoonsaday, sarwaalkan ka sii biyaan ku rusheeyey. Kalkaalisayaasha yaraa dhaawacna aad u badnaa, dadka ma xamili karin, isbitaalka ma xamili karin, duruufaha socodka meesha magaalada kala socon ayaa diidaya in qof kastoo dhib ku dhac meesha ugu dhawaa la geenaya. Isbitaalkaysana aad u buuxsamay. Waxaa jira marka nin aan luqadda Faransiiska iyo Ingilishka isla baranaynaa turjumaan u ahaa marka oo dalka dibaddiisa u sii aado, aqoontii sii korsaday, Maxamed Cali Cumar la yiraahdo. Wuxuu marka yimid, ilaalada ii diiday ninka Faransiiska inaan la hadlo. Waa salaamay.
Adigana waa xiiseynaysa.
Haa, ana waa xiiseynaya inaan la hadlo MSF France maaha. Waxaan rabaa inta yaraa taqaana Faransiiska tijaabi. Marka ii ninka aniga aqaan u fasaxo la hadlay ninka waan aqaana shaqsiyan. Markaasaan salaamay, markaasaan waxaan dhahay, "Ça va, ma fiican tahay?" "Ça va bien," fiicana. Markaas wuxuu igu yiri, "Vous parlez le français très bien," Faransiiska si fiican buu hadli kartaa? Non. Markaas wuxuu yiri, "Vous parlez l'anglais très bien," Ingiriiska si fiican buu hadli kartaa? Je veux parler l'anglais très bien, Ingiriiska ayaan ugu hadli karaa si wanaagsan. Sidii ayaan Ingiriiska inaan kula hadla ay ii sahashay. Sidaasna waxay ii sahashay inaan wax badan nin magaalada xoogaal u ahaan ahaa, dagaaladii dhibaatada ka dhacay, taariikhahoodii, waxoodii. Markuu adig ku dhawaad nus saac la sheekaystay, markaas maxaa u timid, ma xanuunsan tahay? Anigana waan xanuunsanahaa. Qof xanuunsanna waa nubid, laakiin qofka xanuunsana mudnaanta ilaah xanuunkeyga muhiim aanan dhahay. Wuxuu ka codsaday marka qaybta shaybaarka in baaritaan lagu sameeyo. Kaniini waxaa la siiyey 1 litir oo biyaha lagu cabaayo, saddex xabo oo kaniini ah. Wallaahi Aweys, kaniinigaas nolosheeda wax ka bedelay. Aniga inaan iska salaamay ahayd. Marka la lingua accompagna, luqaddu way ku helisaa. Haddaan inta yar ee Faransiiska ayaa aan aqiinay aanan kula hadli lahayn oosan Ingiriiska aan u soo guurin lahayn, way adkaa lahayd inaan sii wada sheekaysano oo wax iga faa'iiday isna, anna aan wax ka faa'iido.
Ka faa'iidaysan lahayn.
Aniga caafimaad ahaan ka faa'iiday, isagana xog doon u ahaa, xogtiina wuu iga faa'iiday. Waxay sahashay marka aniga inaan kaniiniga helo.
Maasha Allah.
Saddex xabo siiyey, saddexdii xabo inaan cabo ama baa 1 litir aan ku cabo subaxdii, Ilaahayna uu igu caafiyo oo xanuunka aan ku caafimaado, xanuunka aan dareema aan ka caafimaado.
Magaciisa iyo lama heli karin.
Kaniini wuxuu ahaa laba maado ka koobnaa, 625 miligram uu ahaa. Wuxuu ahaa kaniini la dhahay amoxiclav sidaan u xusuusto. Wuxuu ku jiray caag yar oo bac yar oo aad u malaysay sharoobo, caag sharoobado aad u yar oo ku jiray. Wuxuu ii raaciyey marka qoraal ii raaciyey, wuxuu yiri 1 litir biyaad ku cabaysaa.
Ninkaas maanta haddaan la kulmi lahayd, maxaad dhihi lahayd, Hadaafow?
Waxaa la yidhahdaa man laa yashkuru naas laa yashkuru Allah. Marka inaad mahad celin mar kastaba nolosha, Aweysow, nolosha marka haddaadan mahad celin khataraa ku jirtaa. Qof kasta bini aadan oo islaam ah inuu mahad celiyaa waajibka. Aniga markaan nolosheeda fiiriyo, xaaladaha aan soo maray, nolosha aan maanta ku noolahay, inaan mar kasta aan idhaahdo salaad shukri dukada waa.
Farqi weyn oo dhexeeya. Waaya, waxaa soo hadal qaaday shaqada kabalyeerinimada oo aad ku bilowday noloshaada adigoo 13 jir ah, agoo noqday dalkiioo burburkii markaasi ka dhacay, luqadii Talyaaniga lagugu ciilood baratay. Sheeke waxaa jirtay kabalyeerinimada oo haddaadan shaati cad soo qaadanin noloshaada khatar ay galaysa. Qisadaasi maxay ahayd?
Aweysow, kabalyeernimada intaanan garinay ahayd, waxay ahayd aabbo markuu geeriyooday, Allah u naxariistee, aabahay Maxamed Afo, waxaa dhacday maxaa qaban kartaa?
Allah naxariisto.
Afar carruur waa ka geeriyooday aabbo. Aabbo markuu geeriyooday 10 maalmood kadib waxaa dhalatay gabadha ciidan reerkeena u yar, maba arkin ba aabaheed, Xaawa Maxamed Afo dheerta. Laba wiil iyo laba gabdhood oo aanay yeeran, wiilna uu iga weyn yahay, wiilka naga maqan. Si gaar uga hadli doonaa. Tawfiiq waxay leedahay makiin meel la yiraahdo kawaan balanbalo hilib ah, micnaa miisaska hilibka oo kawaanka Xamarweyne oo kale dadka markay arkaan way yaqaaniin miisaska hilibka dhisan. Waardiyaa jooga oo qorana wata, gamuuna wata, falaar wata. Marka qoran wuu wataa, falaarna wuu wataa oo ilaaliya suuqu ilaaliya marka.
Qoraya. Falaartii qoriga muxuu ka wadaa?
Gamuunkii wataa, gamuunkii qaansa wataa, labadaba wataa.
Soo qoriga kuma filan.
Ha, qoragan wuu ku filan yahay, labadaba wuu isku wataa. Marka waxaa yidhi inaan suuqa soo baxo, kawaanleedii aan la hadlay, waxaa yidhi agoonka way la yaqaan, waxaan inaan miisaskaa nadiifiyo, wax la ogolaadaan rabaa aan dhahay. Okay, la yidhi waa la ogolaaday, laakiin waardiyaha iskala hadlo ku ogolaado. Waardiyahan la hadlay, wuxuu yidhi marka shaati cad soo qaado. Dabagaab oo kaaki aan soo qaadan jiray oo xoogaa jilbaha gaaraya, shaati cad, jawaan iyo xaaqin aan soo qaadan jiray. Markaan soo galayana socodkayga wuxuu iga dalban jiray marka inaan soo socod boobsiiye, marka hore istaago, socod boobsiye, istaago.
Si Ha, haddii aad tartiib u socoto qof Gaatamayo, khatar laga filan karaa naqaana.
Luqaddaas ku fahmaysa inay ahayd. Gaatamaya.
Marka kawaankaan tegi jiray, marka waxaa laysii jiray marka sideed miisaan nadiifinaya. Sideed miis markaan nadiifiyo, miiskii waxaa laysiinaya 500 oo shilin Soomaali ah. Waxaa ii raacayso oo la isiinayaa oo nin kastoo isiinaya goosaar. Goosaar waa hilib aan miisaan la saarin oo tuman ilaa iyo rubac u dhexeeyo. Sideed marka hilib kiilo ku dhawaan maalintii soo qaadanaya, adii aan soo helaaye sideed miis ka soo helaaye. Laba miis oo waxaa nadiifiya ayaga, laba balanbala waxaa nadiifiya ayagana kuwa mooska ah. Mid wuxuu isiinaa goosaar moos oo jacbur ah, oo moosaskan mid geeska jaban iyo mid sida oo mid jilcan iyo waxba isku daraya, midna 500 oo siinaya. Waa soo baxay marka, loosaan foorna geysanaya, looskaan soo dubanaya, caseeyan iyo loosaan saag dhiganaya. Marka labadan isku dhex bada, marka looskin waa gadanaya, caseeyan waa sameynaya. 6 saac gurigaan ku laabanaya, nin xaro dhafrayaan ahay, waa soo laabanaya. Galabtii waxaan tagaya laan Toofiiq, baabuuraan dhaqaya, baabuuraan soo qaadanaya, baabuurtaan dhaqaya. Dadka qaarkood waa ka dhuumin jiray marka hore inaan baabuur dhaqay, koofiyaan qaadanaya.
Waxaa ka hadlayso waa 90 iyo
Ha, 1991 waa. Marka baabuurkaan dhaqayaa, baabuurta marka 12 saac la gaaro oo wax dhiman, rubi dhiman, 20 dhiman, waa kasoo dhaqaaqaya, waa qabaysanaya, iskool privatian tagaya. Marka hal saacaan iskool kasoo baxay, masaajidkaan soo mara, cishaan soo dukanaya, xaafadaan imaana. Marka Toofiiq waxay leedahay 7 makiino cajiina, 7 makiino cajiina marka nadiifi jiray. Makiinada cajiinka qofka xasuusta barkad biyay leeyihiin oo galleyda lagu dhaqo. Barkadii oo buuxdo ayaan biyaha ka daadinaa. Marka hore biyo isbedela adoor ahaan biyaan ka daadinaya, kadib ooman ku dhaqaaya, waa nadiifinayaa. Lix makiino waa nadiifin jiray, min 500 ay siin jireen. Hal makiinana lacag kama qaadan jiro. Cajiinka, galleyda, sababta mishaanida, wixii guriga laga rabo waxay iska bixisan ahaa jireen. Anigana nadiifadaasaan qaaday. Marka waxaan xasuustaa Aweys, markaan makiin kasoo laabto 3 saac, 3 saac baran kasoo laabanaya, wallaahi waxaa dhici jirtay qofka jidka maraya inuu iga istaago, adooraha jirkii ka baxay in sanka iga qabsado macnaha wixii aan soo dhaqay. Gurigaan imaana, cajiinaan soo qaadana, cajiinkaan isku dhaqaya, ooman qaadana, shaambo, wixii aan heli karo. Markaasaan qubaysana, cashirkii markaasaan barbaati soo qaataan, xoogaa yar akrinay, kadib waa jiif, caawa 10 saac soo toos.
Agoon halgamaya ahayd.
Ha, caawa 10 saac soo toos. Intii yareedaa lasii waayaba marka dagaalka 4ta bilood uu dhacay. Dagaalkaas intaas waa muddada udhexeysa dagaalkii 3da maalmood socday, waa kan aabbahay uu ku geeriyoonayay, iyo kan 4ta bilood inta aan la gaarin.
Geerida Caabasay ku timid, Xuseeno?
Colaaday ku timid. Maalin Axad uu geeriyooday aabbo. Madfac darbi ku dhacay ayaa dilay aabbo, firarkiisa dilay, naf dhulka lama dhicin. Aweeso, waxyaabaha aan la yaabo ilaa hadda oo aan idhahdo Ilaahu adaa mahad iska leh, Ilaahu adaa qaadiray, mahad iska leh, waxay ahayd 30-ka bishii December, maalin Axada, 1990-kii, xuska aabbahay abiisa loo taagnaa, Kaaraana joogno. Marka annagoo Kaaraan joogno ayaan xuskii markii uu dhammaaday, galabtii maqribka markuu soo dhawaa, madfac dhacay. Waa marka dagaalku uu bilaabanayo, dagaalkii dowladdii xukuumaddii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, lagu soo qaaday oo uu ku dhici xukuumadda sida dowladdaasi ay ku dhici doonto. Dagaalkiyaa bilowday. Aniga baabuuraan soo raacay. Baabuurta waxaa loo raaci jiray ilaa Sanca Banaadir. Sanca Banaadiraan soo raacay, isgoodka Afar Jadiina uga degtay. Baabuurka hoosaraan ka raacay oo ah Ceelkaab telefishinka. Xaafadeydii Tawfiiqaan uga degtay. Aabay adeerkayaa lacag soo siiyey, ana Tawfiiqaan rabaan. War caawa iska joog, maya, ma joogayo. Habeenkii markuu aabay soo baxay, aaba subaxdii bax shaquu aaday, dagaalkii aa qarxay. Markuu weynaadeen reerkii kaleetaba soo bixin.
Waa kii dowladdu ku dumi doonto.
Ku dumi doonto. Anigii aabbo keliya guriga jiifanay, reerka soo bixin. Reeraan daris ayaanaan u tagay, habeenkaan la jiiftay, subax dambe ayagaan la qaxay. Waxaan tagnay Howlwadaagaan tagnay, waaba kasii daranba meeshaan kasoo tagna Tawfiiqee dahab noqotay. Waa la baxnay. Marka dagaalkii sida loo joogay, qoysas badanaa isla saarnaa, duruuftii dhaqaalaha saamixi weyse in qof kastoo qofkaas raadso ay noqoteen. Waa soo baxeen, waa soo lugayey meel hadda caan ah oo Jaamacadda Muqdisho ee xarunta u ah, hadda xarunta u ah. Markaan soo marayaa hooyo iyo
Way badan tahay jaamacaddii, ma tan qabuuraha mise tan
Qabuuraha Muqdisho, qabuuraha Barakaad agtiisa xigta jaamacadda, xaruntaas meesha hadda ku taal agteedana soo maraya nin iyo isnaan dumar ay qabato, hooyo ah, hooyooyinka aad u naxariis badan yihiin. Way qabat, xaggee u socotaa? Tawfiiq. War Tawfiiq baana joogaa layidhi, xaaladdu weli ma deganeen. Aabbe waa joogaa markaas.
Waa nool yahay weli?
Aabbe waa joogaa, waa nool yahay. Nin wuxuu la joogaa gurigiisa oo kasoo dhaqaaqay, guri kale oo xaafadda deris noo dhow ahaa oo saddex bas noo dhexeysay oo joogaa. Allah u naxariisto, asna waa geeriyo, adeer Maxamudiin Nuur, Maxamudiin Nuur Maxamed Gacal, oo dadka sida waalidkay aan u xurmeynay una jeclaa ka mid ahaa, ay wada joogeen. Maalintii 26-ka galabtii ayaa laysoo wada marka oda ah oo dowladda ay baxday.
Madaxweynuhu uu baxay, ala isaga waday, ninka odaga soo raacay telefishinka qarankaa telefishinkaa soo marnay iyadoo canjaladihii waaweynaa. Mar dambe markaan xasuustay eraatalo canjaladaas maxaa taariikhu jiro, haddaad maalintaas aruurin lahayd waxbaa ka heli lahayd. Telefishinkaan soo maray Aweys. Markaan soo maray aabbayoo laamiga taagan eedarkay Muxudiin, Allah u naxariistay, labadaba maanta waa geeriyoodanaya, labadaba Allah u naxariistee.
Allah naxariisto.
Aan u imid marka sidaasaan aabbahay isku helnay Aweeso.
Adoo saddex jeer lumay.
Marka koowaad waa lumisteedii Aweeso. Mar kale haddana nasiib darro kale la kulmo dagaalkii 3 maalmood. Aabe gurigeena waxaa dabeecad ka ahayd Axadda habeenka Isniinta soo galayo gurigeena buna laga dubi jiray, iyo Khamiista habeenka Jimcaha soo galayo. Aabe marka habeenka Axadda Isniinta soo galayo dadka dad asxaabtiisoo aa u imaan jireen. Aabe Talaada ama Arbac isagaa maqnaan jiro, guryaha aadi jir saaxiibadiis. Marka waxay isdhaaf isdhaafsi ahayd, isdhaaf.
Maasha Allah.
Waxaa dhacda marka Jimca habeenka Sabtii soo galayo, aaba bun waa la dubayaa. Eedaa noo sheegtay. Markaas waxay aaba awadii Xasan oo rabaa ogaada bun waa la dubayaa. Aabahaa weydiiy waxay aaba bunka waxaa yidhi laba habeen oo soo saddex. Wuxuu yidhi bunkan bun dardaaran waaye. Wuxuu noqday Aweys oo raashinka u dambeeya aabayaa wada cuno, the last ilaa hadda marka la yidhaahdo.
Yaa kula dardaarmay mase asee la ahayd?
Wuxuu yidhi saa dhahay, wuxuu yidhi cirkan guduudan waxa ka guduudan roob maaha, wuxuu yidhi.
Dhiigga waa.
Waa xabad, waa wax dhacay, xabada dhacayo. Aabbe iyo wiilkiisna wuxuu yidhi waxay heshiis ka yihiin aad jirto, laakiin aysan isu sheegin, uu yidhi. Aabbana wuxuu jecel yahay inuu awlaaddiisa isaga ka dambayso uu jecel yahay. Wiilna wuxuu jecel yahay inuu waalidkiis ka dambeeyo. Heshiisna kuma aha, qodobo ay dhigteen maaha, laakiin waa waxay ku dhaqmaan. Marka awlaaddeeda waxaan jeclaa inaad iga dambaysiin. Dardaaran nolol dardaaran nolosha, wax badan oo dardaaran guud oo nala dardaarmay oo si guud, hadday tahay guurka, hadday tahay shaqada, hadday tahay degaanka, hadday tahay lama sabarka, hadday tahay wax kasta oo suurtagal ah oo aabbo oo maaragtay uu nala dardaarmi karo habeenkaas nala dardaarmay.
Habeenkaas.
Sabtiyo nala Axadna uu geeriyey. Axaddii cid gurigeena deganeena haddana raacay oo jungle tagtay, junglekaan joogay.
Aabbo oo geeriyooday.
Aabbaan maalintuu geeriyoon aabbahay aniga maalinta Isniintaan ogaaday inuu geeriyooday. Maba ogeenba aabbahay geeridiis.
Dardaaranka aabbe maxaa ugu muhiimsanaa haddaa laba qodob ka soo qaado?
Dardaaranka aabihii waxaa wallaahi Aweese waxaa jirto mid wuxuu yidhi wiilashiida bakaylaha ka caqli yaraanina, bakayla intuu bur ku jiro oo bur kala daydaydaa, bakayla intuu bur ku jiro oo bur kala daydaydaa.
Ilaahu naxariisto.
Tusaale meela joogta bakaylaha wuxuu necab yahay laba shay: meesha kuleelkana waa necab yahay, shanqartana waa necab yahay. Shanqarta waa laba nuuc yiri, mid waa bini aadan waxyeeleynayo yiri, midna waa xayawaan kaloo cuni kara. Marka meesha hadday kuleel shanqar bilowdo wuu ka guuraa hore, intuusan guurinna buur kaloo sahansanaa. Meel kastoo ka shaqaynaysiin iyo dad kastoo la nooshiin, haddaad dareentiin ku qanacsanaan, haddaad dartiin inta aad joogtiin goobtaas, raadsada xal kale.
Tan dhalinyarada aad u anfacaysaa.
Waa aada weyn.
Maanta marka qofka fursad haysto,
Hal fursadaa haystaa, raadi fursad kale oo ku ah badbaado ku ah.
laakiin adoon fursad kale helin.
Ha fursaddaas ha dayicin, adoon fursad kale fursadaas ha dayicin.
Kow, maxaa kale?
Laba, waxaa ka mid ahaa xiriirinta ehelka iyo deriska. Xiriirinta ehelka iyo deriska waa qodob labaad oo aabba nagala dardaarma ahayd. Wuxuu yidhi gurigaada markaa ka soo baxdo, qofkaa hor yimaado ama qofkii fadhiyo waalida salaan. Maanta inaad qof barataa ayaa ka qiimo badan. Qofkaan salaan, qofkaan salaan, waalidka salaan, ixtiraam. Salaantaas macnaheeda waxaan dareemay 95-tii aan dareemay. Markaasaa waxaa la yidhi wiilkaa soo socday yaa ma la yaqaanaa meel isku xabadiyaan soo dhexmar. Markaas waxaa la joog wiilka wiilka waryeelka subaxda markuu soo maro dadka salaamo waa la yidhi salaam calaykum wada dhaho. Mar kalena Xamar Jajab anoo kusoo qaxay 2009-kii ayaa raashin la keenay. Guddiga markay raashinka dadkii u qaybiyaan habeenkaan imid, markaan Xamarweyne ka imid. Markaasaa nin wuxuu yidhi hal qof ha naga maqanin guddiga inta xaqabsiyaa waa yarka subaxda markuu soo maro dadka salaama, nin oday ah xagee laga helaa? Masaajidka jamiicada laga helayaa. Marka aaba wuxuu dhihi jiray qoraxna iyaysan kuu soo bixin, waxna kuu dhacdo, wax kasban, waxa ugu wanaagsanaa kasbanaysan oo biniaadan noqdo. Dad badan waxaa jira nolosheeda Aweesow abaal kule oo haddaan caawa waa tirana idhaahdo aan la soo koobi karin, wax badan i taray. Anigana aanan qaarkood abaalkay ii galeen aan weli isleeyahay waa kuu dhimayaa guristiisa.
Waa u imaan doonaa sheekadan rabaa aniga darawala ahay saaxiibadee.
Marka inaad celiso
Marka waxaan ku ilaalinayaa sheekada inay isugu xirxirnaato. Talooyinka aabba intaasaan ka soo qaadanay. Geerida aabba ku laabo.
Aabba geeridiisa ee Isniintaan ogaaday.
Isniintaad ogaatay.
Aabba maalintuu geerina isla anigaa geeri ka badbaaday.
Yaa rab.
Hooyo qiimo badan ayaa badbaadisay oo aan magaceedii xasuusan, laakiin aan xasuusta muuqaalkeedii sawir ahaan. Inay nooshahay inaan geeriyooto ma sheegi karo, ma sheegi karo.
Sidee u dhacday qisadaas?
Jongalan tagay, cidda dariska nala ahayd aan la qaxay, gurigii dekenaan jooga idhamay, xaafadan ku laabanaya ere.
Xaafadan ku laabanaan. Xaafadda markaan ku laabtay waa soo noqday, meeshii aan soo gudbay ayaa aag noqotay oo labada qabaa'il ee dagaalamayay aag u noqotay. Anigoon hubsanaan soo gala, marka waxba aan dareemin. Xabadaa laygu soo riday meel ii dhawey ku dhacday, ma dareemin. Xabadii socda male, waa orday, mid kalan agteeda ku dhacday. Markaasaa maamada iyadoo albaabka intay furtay aragta marka in xabaddu aniga xabad toos laygu beegsanayo ay tahay. Markaas wuxuu war ka leexo luuqa derbiga, derbi guri jabsan xita wiilkayga ku leexo, ku leexo, xabadda adaa lagugu soo ridayaa tiri. Wallaahi markaan leexday derbigii, xabad aan is leeyahay xabaddaas qoryaha waaweyn oo dhashiikaama laga soo riday xooggeedii, derbiga aad u fuqsatay. Markaas waxay tiri meeshaada ku jir muddo nusu saaca iyo albaabka ii taagneed oo nafteeda khatar u gelisay inaan soo bixin, nin yaraan ahay. Waxay tiri ilaa ilaa ha soo bixin. Weliba waa 8 saac iyo meelahaas, 8 saac 10 niman ay ku dhowdaha, waana saacadda aabbahay oo geeriyooday, 8 saac labaatan shan daqiiqo oo geeriyooda aaba uu geeriyooday. Marka anna geeriyaan ka badbaaday oo Ilaahay iga badbaaday, aabana uu geeriyooday.
Aabbana uu kaa geeriyooday.
Geerida aabahayna kama warhayn, labadeena goobyaal ayaan wada naqan lahayn. Colaadaas ayaan aabahayna ku waayay, anigana nolosheedana khatar ku gashay, laakiin Alla uga mahad celinaya.
Waaya, aabe dhaxal ayuu kaaga tegay, dardaarankaasaa qayb ka ahayd. Wuxuu kaloo kaaga tegay buug aad iiga sheekaysay oo laba beij ay ku qornaayeen, midna ay caddahay, mid kalena uu ku qoray dadka isaga wax u galay, kuwa kalena uu iska cafiyo uusan kuu qorin.
Dhaxalka igu muhiimsan oo aweesan kaa ilooba aad i xasuusa waaye. Aaba wuxuu yidhi weligeen aaba noogama sheekeyn aabaheen, Allah u naxariistee, dadka isaga xumaanta u geystay ama qalad ka galay. Hal qof oo aabbahay qalad ka galay oo aan aqaano ma jirto hadda. Hal qof oo aabbahay qalad ka galay oo aan aqaano ma jirto.
Laakiin bilcagsi waxaa taqaanaa.
Waxaan aqaanaa inta wanaag u samaysay. Ninaan hadda ka hor baxnay, anigii walaalkii Xasan Maxamed Aafow waa baxnay, Shalamboodaan ugu tagnay. Markaan Shalambood tagnay, waxaan 2002-dii wixii aan qaadan karno gacan qabsi ka dhigan karnaan tagnay. Markaasaan aabahayn sheekada nooga sheekeeyey, wanaagiisaan ugu sheekeynay 1964-tii wanaag aabahay uu sameeyey. Markaas wuxuu yidhi aabihiin isagaa i guuriyey aniga, isagaa aniga aroosiyey i guuriyey.
Isaga
Wanaagga uu sameeyo aaba nooma sheegi jira, waa kow. Laba, noogama sheegi jirin ciddii qalad ka gasha, laakiin keliya wuxuu noo sheegi jiray inta wanaagga u samaysa. Waa hadda aniga carruurteyda oo maanta wax kale hadda uu sheego, qofka i wanaajiyana waan u sheegaa oo aniga wanaag ii sameeya sida aabahayba u sameeyey. Dadka aan aniga wanaagga u sameeyo uma sheego, dadka aniga qaladka i gala uma sheego. Waa dhaxal aabbahan uga taga, carruurteydana aan raba inay ku barbaaraan oo berri keliya ayagoo hadafkooda u noqdo war aabbaha qofkaas shalay wanaajiyey. Dad badan waxaa jira maanta aan nolosheeda ka warhayn, laakiin magacooda iyo abaalka iyo galeen ee gurigayga ku qoran yahay oo yaallo, oo aan idhahdo Alla ilahi qofkaas iyo qofkaas haddaad iga dambaysaan ii xiriiriya, ii wanaajiya, abaalkaas oo gala. Marka dadka aniga dhibaato ii geystana ma qoro magacooda, xusuustoodana ma reebo. Dadka aniga aan wanaagga u sameeyana ma qoro oo ma sheego.
Marka waa sunno aa qaadatay waa arrinta Shalambood oo ninkii aad uga sheekayseen wanaaggii uu u galay, halkaa ka sii wad.
Waa dhaxalka aabba aan ka dhaxlay, aabaan ka qaatay. Waa tagnay, markaan u tagnay hadiyaddii maalin kasta wixii raashin aan cuni lahayn gacantan dharkii waxyaabihii aan uga farxi lahayn qaadanay. Habeenkii aan baranay, maalinta galabta ku xigtoo noo sheekeeyey. Markaas wuxuu yidhi aabbihiin kow, wuxuu yidhi hooyo isii yidhi anoo magaalada ku cusub. Laba, wuxuu ii sameeyey yidhi wuxuu abaabulay guurkayga. Saddex, wuxuu abaabulay yidhi in aan aniga dalka dibaddiisa waxbarasho aan u rabay qaaraan dadkii oo ii dhex galo, kaalinta ugu weyn isaga uu qaato. Waxaa ugu weynaa guurku yidhi, guurka uu ii sameeyey. Marka waa ii guuriyey yidhi aabe. Annaga ma ogeyn, aabe nooma sheegin ninkaas inuu guuriyey, qof qalad ka gala nooma sheegin. Keliya wuxuu noo sheegay abaalka aabo u gala. Abaalka aabo u gala wuxuu ahaa aabba iyo nin kala dagaal dhex maray, aabbaa la xiray. Aabba marka la xiray wuxuu sameeyey inuu aabe isaga soo badbaadiyo. Asaa wuxuu sabab noqday inuu saldhiggii tago oo soo damaanto, mas'uuliyaddii damaaradda uu qaato, nin damaantuu keenay oo badbaadiyo. Marka badbaadada aabbo u sameeyey ayaa waxay sababtay inaan anaga keliya xusuusano badbaadada aabbo oo aan xusuusan sababtii iyo qaabkii iyo asaga wuxuu aabbo sameeyey. Marka
Waxaa noo raacaysaa ninka kale aad qisada sal qisada aabaha dardaaranka wanaagsan uu idinkaga tegay, ninkii labada gacmood aad ku salaantay, fadhiga aad uga kacday ee uu ku yidhi kumaa tahay.
Aada weyn. Mar kasta oo aabbaha uu dhaxal kaaga tago oo dhaxalkan ay tahay xiriirin ay tahay, waxaa imaanayso yaabaa qofkan. Marka xiriirinta ka mid ahayd maqaasiin moos lagu gado oo iskool uu ku dhegan yahay agtiisaan fadhiyo, waa xasuustaa, qalab caada casri ahayd.
Wadadu saas ku yimid, sagaal qofood oo dhalinyaraan ku joogna. Marka waxyaabahan ka sheekaysanna waxaa kamid ahayd koobka adduunka 1994-kii ayaa soo dhawaa, 4 maalmood ayaa dhineed, 13-kii Juun ay ahayd 1994, 4 maalmood ayaa dhineed. Waa xasuustaa qiso gaar ii ahayd. Markaasaan soo gudbay, markuu soo gudbay soo dhawaaday, dad kale waa kasoo dhaqaaqay, wiilu adeer u yaha ku jira dadka meesha fadhiyay. Waa soo dhaqaaqay, waa salaamay, labada gacmood ku salaamay. Marka galgacal salaan lahaan salaamay. Markaas wuxuu yiri, magaca Xuseen la yidhaha. Xuseen maxaa lagu daray? Xuseen Maxamed. Xuseen Maxamed Xasan ninka yaraa maa tahay buu yiri. Haa. Wuxuu yiri, waxaan xaqiijinaya inuu walaalkay ku dhalay yiri. Waxaan xaqiijinaya inuu walaalkay ku dhalay yiri. Wuxuu yiri, aabbaha weligay fadhi kuma sugin, isna fadhi iguma sugin. Aabbaha weligay fadhi kuma sugin, isna weligay fadhi iguma sugin yiri. Marka waxaa waa waalidka, waa Allah u naxariistay aabbo. Wuxuu nooga tegay dardaaran. Dardaarankaas wuxuu ka qayb ka yahay nolosheena, qayb ka yahay. Wax badanana ku faa'iiday.
Allahu akbar.
Weliba waxaan leeyahay, Aweesow, anoo ka faa'iideysanayo muuqaalkan caawa ka faa'iideysanayo, aniga waxaa jirta dad badan oo iga nasiib badan, anigana dad badan ka nasiib badanahay. Qof kastoo daawato waxaan rabaa caawana fariintan ka faa'iideysto. Aniga hooyaday iyo aabbahay anigoo galaas biyaa u shubay oo abaa ajar la ii xisaabayo, aakhira janna ma filanayo oo mama arkin anoo qaangaara. Oo dad badan iga nasiib badan maanta waalidiinteedu nool yihiin. Haddii waalidkaa nool yahay, haddii mid ka mida uu nool yahay, haddii labadaada waalid nool yihiin, ka faa'iideyso, janna adduunyaa haysataa. Midda kale, aniga waxaan ka nasiib badanahay dad badan oo aakhire adeecid la-aan aan waalid adeeci waaye ama aan waalid u hoggaansan waaye, anigoo qaangaara lama kulmin, kama cabsoonayo cadaab, ka cabsoonayo. Ninka labadiis waalid ay nool yihiinoo ka faa'iideyso, waxaad haystaa fursada haystaa.
Ka faa'iidayso.
Ani labadii waalid, aabbahay, hooyaday waa geeriyootay, aabbahay yaa ku xigay. Aabbahay isagoo hooyo iyo aabbaha oo geeriyooday. Marka qaangaarna kuma helin. Marka ninka fursadaas helow, maanta ay mid kamid a labada waalid u nool yihiin ama labada waalid u nool yihiin, janno adduunya haystaa iyo aakhiro. Marka ka faa'iideyso fursadaas.
Xuseen Maxamed Hadaafow, cimrigaaga Allaha dheereeyo. Waraysigan dad badanuu ku baray oo laga yaabo inuusan wax badan ka aqoonin. Daas bilowgii aan u dhahayay, kan waraysi keliya ma aha, waa xigmad, waa waano, waa wacdi, waa halganka nolosha, nin soo jabay, agoonnimo ku soo koray. Xuseen, xadiid waxaa jira Ilaahay uu ku leeyahay 7 qofood waxay harsadaan har maalin aan har jirin, harka Ilaahay. Waxaa ka mid ah qof gabar inta damacday damcay Ilaahay dartiisa uga tegay. Xuseen, cimrigaaga Allaha dheereeyo. Waraysigan keliya waraysi ma ahayne, wuxuu ahaa dardaaran, xigmad, dhiirigelin, wacyigelin iyo halganka wiil agoonnimo ku koray. Waxaa jirta qiso iyana aad iiga sheekayso saameyn ugu yeelatayo, inaad gabar badbaadisay, rag mooryaan ay bursanayeen inay kufsadaan ay rabeen. Qisadaasi inooga sheekay aniga iyo saaxiibadee.
Wallaahi horta waa cibaado. Mar kastana waxaad waraysigeena waxaa qayb ka ah, Aweyso, inaan ku dhahay mar kasta inaan Ilaahay u mahad celiya, inaan 90-kii dagaalkii aabbahay kala lunay, waalidiintan kala lunay, Ilaahay badbaadiyey. Mar kale aabbahay iyo haddana qoyskeena aan kala lunay, aabbahay geeriyooday oo goobta aabbahay ku geeriyooday aan aqoon, Ilaahayna kala badbaadiyey. Marka saddexaadna waxay ahayd, Aweyso, dagaalkii 4ta bilood maalintuu bilaabanayay, subax Axada 17-kii bishii Nofembar, webiga Balcad anigoo hor fadhiya ayuu dagaalka bilowday. Qoyskeygii waa kala lunay mar kale saddexaad, saddexda coladood oo mid kamid ah aan aabbahay ku waayay, saddex jeerba qoyskeygii waa kala lunay. Aweyso, Ilaahan uga mahad celiyaa. Waxyaabaha kaloo aan Ilaahay uga mahad celiya waxaa kamid ah, habeen ayaa gabdhaha waxaa jiro gabdho oo shaydaanka uu ka tambadiyo. Ma dhahayo waa gabdho xun, laakiin gabdho waxaa jiro gabdhaha oo shaydaanka ka tambadiyo. Gabdho ayaa sheekaysteen. Markay sheekaysteen, gabar ka mid ah ayaa waxay tiri, anigu waxaan ahay, tiri, gabaraan ahay. Markaas waxaa lii, maxay gabadhan gabar noo tiraahdaa? Aan horta gabarnimada sida ay ku weyn lahayd ka shaqeyno, aan dhaafino, gabarnimada dhaafino.
Dhaafino.
Iyadoo colaadiina laga cabsoonayo, weli raadkeedana uu jiro, ayaa habeen sheekada lagu dheereeyey. Markaasaa kuma wehelin karne xaafadada aada yiri.
Waa sanadkee?
Waa 1993 dhamaadkeedii waay.
93.
93 dhamaadkeedii waay. Marka Gabadhii waxay samaysay, way soo baxday, way soo oroday guriga. Marka waxaa iigu yiili aniga maqaasiin geedka muxuu xaafadana inta badan lama soo naqan. Geedka doorada fuusada doorada lagu dabooshaay Xaafadda waa Tawfiiq.
Waa Tawfiiq xaafadda.
Marka gabadhii waxaa dhacday, waxay soo gashay gurigay soo gashay, waxay waa la eryanahay tiri. Marka afar dhagaxa ii taal, eyaan ka cabsoona. Marka aniga waxaan ku fadhiyaa marka dhagaxna ku fadhiyaa, cambuulo oo aan karsadan oo hoos taallaa. Geedkaan ku daboolay faynusaa iidin gaabneed. Waan cabsoonaya caawa hal qofoo ku weheliya haddaad heli lahayd way ku anfici lahayd hataa inaan guriga kaligaa jiifta xataa cabsi ahayd. Saddex noqore wataa timid, mida orod ku gudbay, waa soo naqiyay, labada kale ii soo laabatay.
Kow gabadhii kuu soo gashay.
Gabadhii waxaan ku daboolay meesha fuusadan ku daboolay.
Way kuu soo gashay, wuxuu ku tiri waa la bursanaya walaal badbaadi.
Waa bursanaya, waxaan Fuusadan galanaa bal wixii ka dambe aragna guriga gelinaa, guriga u diiday. Ilaahay ugu ilhaamiye, Ilaahay uga mahad celinaa. Waxaa dhacday marka gurigii qolkii wiila wuxuu yidhi qolkaan ka soo hubinaya.
Kuwii bursanaya.
Ayagaa ku sheekeysanayo, laakiin aniga toos leeguma sheegayo. Markaasaan soo waa la yimid, markaas waxaan caawa soo dhawaad, cambuuraan cunayaa. Markaas waxaa yidhi, raatiraan samey. Markaas wuxuu yidhi waxaan kaa rabnaa, wuxuu yidhi, casharka cambuulo kalimi ahaa nin waa oomana hore aashuun. Marka hadda aashuun raadkiisa waa dhameeye, aashuuna ii yaal. Marka waxaa faynuusta dheereyso, aashuunka galaaska kor saaran, galaaska aashuun kor saaran. Wuxuu yidhi galaasma kor saaran. Wuxuu rabaa inuu gabadha qol ka fiiriyo, qolka kuma jirto marka.
Toosna kuu dhihi maayaan gabar raadinayna.
Ha, waxba lee sheegi maayo. Qolkii uu galay, faynuustii uu degsaday, uu dheereystay, wuu fiiriyey. Marka wuxuu waayey marka Raadkii waayey, wax astaano waay.
Raad.
Marka gabadha qolka ma gelin mogtaa. Waa soo laabay, u yimid, biyahan soo cabay, yiri waa maasanta, biyana sooma cabin. Marka ashuunka marka la dafuro, dabool qaado, galaaska la gelina waa la dareemi karaa, wax biyahana sooma cabin. Markaas waxaan yidhi caawa saddexdiina qof ka mid ah ila joogo.
Ma hubisan yihiin markaas?
Waa baysi, saddex qoray wataan. Caawa saddex ka mid a, saddexdiina qof ka mid ah ila joogaan dhex. Markaasaan waxaan ku dhahay, wuxuu yidhi mid ka mid ah, wuxuu yidhi ma kula joogi karno. War nin waxaan rijaada cunaysiin, aniga cambuulaa cunayaay, hal qof ila joogo. Ma kula joogi karno. Waa baxe, waa igu soo laabteen. Markay igu soo laabteen meeshiida aan fadhiyo toosay u baxeen. Marka dambe gabadhii qolkaan soo geliyey, laba sariir qolkii inteeda, sariir caasho dheer, kuwa caasho dheer tahay, sariir oo qumba hoos, sariirta qumba anaa ku jirtan kalaan jiifiyo dheer. Markaan jiifiyo, mar ay hal sac ka soo wareegtay oo faynuustiin aan gaabiyey, ayaan waxaan dareemay qof korkeygii taabanayo. Markaas waxay walaalo, waxay tiri nolosheyda ayaa badbaadisay, waxaan rabaa nolosheyda inaan kuu hadiyeeyo. Markaas waxaan ku dhahay maxaan ayaga ka duwanaanaya?
Allahu akbar.
Maxaan iyaga ka duwanaanaya? Aweeso, wallaahi aan ku dhaartay, horta caawa kornaan sheegay, qorsheyga ma ahayn. Horta si public aan u sheegana qorsheyga ma ahayn. Gabadha hal shay aan ka codsaday, way nooshahay, waa hooyo hadda, ayadii reerkeeda Allah xafido. Waxaan ka codsaday in saddexdaas qofood midkoodna aysan magac dhabin oo aysan sheegin, si aysan khatar uga dhalan, si aysan khatar uga dhalan.
Saddex wiilash waa la yaqaanaa xaafadda deganaayen.
Xaafadday deganaayeen.
Adigu waas taqaanaa wiilash?
Aniga waa aqaanaa. Waxaan haddaad sheegto adigana khataraa galaysaa, qoyskaada khatar u galaya, anigana khataraan galayaa. Waa badbaadi, alxamdulilah, ilahay kuma haday. Subaxda salaada markaa soo dukadan wade sidaan gurigeedii ku geeyay.
Hal qolaad ku wada barideen? Adiga iyo gabadhaasi.
Hal qolaan ku wada barinay. Waa ilaahay uga mahad celiyaa.
Ayadoo Offer ku siisay, ku tiri walaal waxaad iga badbaadisay saddex rag ah, adaan ku siinayaa.
Ilaahan uga mahad celiyaa. Wallaahi aan ku dhaartay, horta inaan publicly u sheego ma jeclayn, laakiin waxaa jiro dad badan oo tusaalaha, Aweyso, markay colaadaha timaado, xaaladda colaadaha.
Arrintan ha ka shalaynin aa public ka sheegto inay dhiirigelin noqoto.
Dad badan ay wanaajiso. Waxaa jirto, Aweyso, nin aan damcay inaan wareysto.
Ma ii dhammaystirtid gabadhii saddex ha sheeginaad tiri, anigana ha Ayagana ha sheegin.
Anigana ha sheegin. Waxaan ha sheegin saddex qofood qof ka mid a way aqoonsatay. Waxaan haddaad waalidka u sheegto walaalaha ayaa caroonayo, waxay tegaysaa in reer la wacdo, in qoro la isu qaato, qof waalidka qoyskeena kamid in la dilaa laga yaabaa, aniga in la dilaa laga yaabaa, iyaga in la dilaa laga yaabaa, dhibaata ka dhalanaysa. Waa badbaaday maaragtay. Guriga markaan geeyey, qoyskii waxay yidheen, anugu yaraanteeda nin aad u dhib badan ahaa. Marka waxaa leeyahay ninkan ayaa arrinkaas sameeyey, suurtagal maaha. Ayadana waxay tiri aniga wadaa soo daahay, waa cabsoonay, Xuseenaan xalay gurigi hoy siiyey. Xuseen baa hoy siiyey. Haa, waxaa layidhi marka hubinaa lagu sameynaa, hubinaa lagu sameeyey. Waxaa layidhi alxamdulillah way nabad qabtaa, waxaa layidhi. Marka saddexda qofoodba inaan markaas la sheegin.
Waalidkii maxay ku dhaheen? Gabadh aan ku siina ma ku dhaheen?
Waalidka maya, oo nin markaas Xaalad ma taagnin marka horeba dhaliilaan la kulmaba oo ah aniga ma liiga filanayn nin mar yaraantiis nin aad u dhib badan ahaa, ma liiga filanayn.
Haddii Ilaahay nooga kaa badbaadiyo waxaa lagu yidhi alxamdulillah.
Ha, ma laga filanayn. Marka waxaa jirta, Aweesow, dad tusaale oo Ilaahay iga dhigay. Nin koowaad wuxuu ahaa dagaalkii 3da maalmood socda oo aabbahay aniga ku geeriyooday. Markuu joogsaday, nin ayaa qoray, wuxuu keenay Basajo Towfiiq. Reer Towfiiq way yaqaaneen qisadan. Basajo Towfiiq soo dhigay qore dabajeexa, laba bambo iPhone ah, bastoolad iyo bambe carabi, laamiguu dhigay. Wuxuu yidhi: "Annagayna baabi'inayaan, caruurtoodana halka ugu wanaagsan dunida geysanayaan. Annagayna baabi'inayaan, caruurtoodana halka ugu wanaagsan dunida geysanayaan." Waxa ula jeeday, wuxuu yidhi aag waxaan qori dib u qaadi doonaa, buu yidhi, aagga iga soo horjeeda markuu xabad ka soo rido ninka ugu sarreeya mas'uulka ula jeeday dadka labada qayba is haysatay.
Hogaamiyaashooda.
Hogaamiyaashooda ula jeeday. Ninkaas hogaamiyaha wiilkiisa markuu xagga xabad ka soo rido, anigana hogaamiyahan wiilkiisa garabkayga xabad ka rido ayaan qori dib u qaadan doonaa, buu yidhi. Inaa carruurtooda meesha ugu wanaagsan dunida geysanayaan si annagana baabi'inayan. Ninkaas ugu dhigay dagaalka maalinta xabad.
Muxuu laamiga dhigay?
Qor dabajeexa oo silsilada ay ku xiran yihiin, laba bambo F1 ah, bambe carabi ah iyo bistoolo isdul saare. Weliba waa ku dhima gaarne dadka damcina kala qaataan.
Adiga goobjoogaad u ahayd dhacdada.
Goobjoogaan u ahay. Weliba ninkaas cafis oo naga dalbada, aniga walaalkay cafis oo naga dalbaday, walaalkay Xasan Maxamed Af aniga waa noo yimid, cafis oo naga dalbaday.
Allah
Cafiska oo naga dalbaday wuxuu ahaa, wuxuu yidhi: "Qoryaan qaatay, xabadaan riday, dadka aan qof aan si toosa ugu dhufto ma jirto yiri, laakiin xabadaan ridayna dad ku dhinteena laga yaabaa," yiri. Sidoo kale wuxuu yidhi: "Madaafiicda la ridaayay in la rida raalliyan ka ahaa," yiri, "dad ku dhintana dad badanaa ku dhintay," yiri, aabihiin ka mid ah. Hadda waxaan hubaa aabihiin qof kastoo waalidkiis ku dhinta ama ku dhaawacman cafisaan weydiisan doonaa, laakiin adinka si gaar ayaa cafisiin rabaa. Cafis waana weydiistay, waa cafisnay. 2013 oo idaacadda Goobjoog ka tirsan ayaan damcay inaan wareysto Bakaaro, suuqa timirtuu joogay. Hadda markii ugu dambeysay Kismaayan ku ogaa.
Allahu akbar.
Laakiin Bakaaro suuqa timirta soo jooga u tagay. Markaasaan waxaan ku dhahay, Toofiiqaan ugu tagay gurigoo deganaa, habeen aan u tagay, weliba waa xasuustaa. Markaas waxaan dhahay: "War intaasaan kugu socdaa, haddii aan koreyso wareysigaas waxaa laga yaabaa in oo ay faa'iido kuu noqoto." Ninka labaad oo kale, qisada kaloo labaad, Aweys, waxayd mar kaloo aniga aan dil ka badbaaday ahayd. Waxay ahayd xabaddaas xabad lay qorsheeyey ma ahayn, oo nin meel laysku dagaala soo dhex galay oo qolo loo malaynayo xabad lagu soo rida iska ahaa, laakiin inkastoo cunug yar ahaa. Xabadda labaad waxay dagaalka 4ta bilood markuu dhamaaday waxaa la sameeyey qad oo ka caagan dagaal ka caagan, labada qabiil waa la kala sijiyey boosas oo waxaa loo sameeyey. Qisadan waxay ka dhacday Toofiiqi ka dhacday. Dagaalkii maalmuhu dhammaan rabaa nin qora qaatay. Markaasa waxaa yidhi: "Dagaalku waa dhammaaday, adoon qoladaas dilinna qof ka dilinna wuu kaa dhamaayaa," la yidhi.
Ka faa'iidayso.
Waa soo baxay, dagaalkiina waa dhamaayay. Wuxuu isla marka maanta waa inaa qof soo dishaa oo reerkaas ah.
Reer ciddaas ah.
Waa soo baxay anoo biidegi soo maraya, nin oday ah. Waxaan iska ahay nin dagaal 4 bilood socdo oo aan hilib iyo waxba arag. Suuqa mejiska Toofiiq aan soo soconay. Marka annagoo soo socono wuxuu sameeyey biidega Toofiiq anoo maraya xabad agteeda ku dhacday. Bam, markii xabad yeertay asaa soo riday.
Asaa soo ridaya.
Dabaq jajabanuu saaran yahay. Marka waa yaabay, waa cudbilaystay. Waxaan wax soo wiifa umalaynaya xoogan. Tallaaba hore u soo qaada, labadii lugood dhexdooda ku aadkooda horteeda ku dhacdo. Midka labaad saan fiirshi, waa aqoonsaday, magaciisaan sheegay. Inaa hadda magac dhaba ma rabo, magaciisaan sheegay.
Wuu joogaa.
Waa nin reer Toofiiqa, waa nool yahay, waa joogaa hadda.
Waa ninkii rabay inta dagaalka uusan dhimin inuu qof soo dilo.
Ha, Ilaahay wuu ka badbaadiyey, laakiin mar kaloo damacsan inuu dexdilo. Xabaddii markuu xabaddii labaad soo riday oo aan arkoo la hadlo, laba xaboo kaloo soo riday, waa orda. Marka luuqan gal, nin oday la socdaa jira. Marka ninka odagaa nin kale oo ku hakada marka oo xaafadda gudaha sii galaa ku hakaday. Markuu ku hakaday waa soo dhaqaaqay, xabadihii soo riday. Marka qol jajabanaan galla, marka qolada kalena waa soo socotaa. Marka xabadihii markuu soo riday, meequu soo riday? Lix xab waa.
Meeshuu ka ridana meesha ay rasaasta ka caganeyd waaye.
Meel labada qabiilba laga durjiyo waa marka.
Asagana wuxuu ka faa'iidaysanayay.
Waxaa lagu yiri mar dambaa ogaan doonaa, laakiin markaas ma ogeyn. Waxaa la yidhi: "Dagaalkiina waa dhamaayey, qorayaad qaadatay adigoon qabiil hebel dilina wuu dhamaayey."
Marka rag ma ahayn qofkan wax dilay.
Waa nin soo shitaaray oo qaabdarro loo soo shitaaray. Waa soo baxay, wuxuu sameeyey, Ilaahay kuma daraaday, xabadii soo riday, lix xab markuu soo riday, anigaan luuqa soo galay. Qolka aan soo galo laamiga saarna markii hore jajabnaa oo xabadihii soo riday, xabadihii soo qufay. Xabadihii ninkan waa ka dhamaay, waa carariyey. Marka ninka odagaa dhahay: "Nakeen." Waa meesha aniga ay iiga imaan doonto fariintan dambe oo ka dhaxli doono waaye, oo ah inaan gabadha ku dhaho: haddaad qof sheegto qof ha ku dhimanayo, haddaad hadasho qof ha ku dhimanayo. Waa badbaadi, Ilahay wuu ku badbaadiyey. Ninka odagaa wuxuu igu yidhi marka, Axmed Cali Sheekhaa la yihahdaa. Towfiiq wuxuu deganaa meesha isbitaalka Carafaad uu ku yaalo. Isbitaalka Carafaad annaga ciyaartoy markaan nahay gal biyeyn oo ahaan jirtay oo degaan deris laha.
Axmed Cali Sheekh kan wax dilaya ma ahan, waa kii odagaa kula socda.
Ma aha nin ninka odayga la socda waa. Wuxuu sameeyey marka laamigan gooni, wuxuu yidhi dhanka qabiilkan kale oo ka soo socdaan u gudbaynaa uu yidhi. Ujeedadu kalahay maxaa waaye? Wuxuu yidhi adiga ha hadlin uu yidhi, adiga ha hadlin, aniga hadlaayo, waa ku barya, waxba ha hadlin uu yidhi. Waa soo baxay laamirkan goyna, qabiil kale oo daayay, qabiil kasta oo labada dhanba waxaa ku jira dad dhalinyaraa oo luuqluuq yaqaan, luuqluuq yaqaan, ciyaalka xaafadda deegaanka loo isticmaalaya.
Ciyaalka xaafadda.
Marka dhalinyarada xaafadda ma jeclayn in dagaalka sii socdo iyo ma danaynayn, dadkan kale aad u danaynayo oo gobolada laga keena danaynaya. Marka wuxuu yidhi xabaddan dhaciis maxay ahayd? Uu yidhi xabadda waa maqlayn uu yidhi, hal qoray u ahaa uu yidhi. Markaan hotel Tawfiiq soo marayna annaga soo dhankan Tawfiiq ka baxno oo Suuqbacaad u socono, waxaan ka dhiga marka inaan dhanka Suuqbacaad ka nimid. Hotel Tawfiiq markaan soo maraynaan maqlayno xabadda Suuqbacaad shishe ka dhacayso, Suuqbacaad shishe ka dhacayso, xabadda Suuqbacaad shishe ay ka dhacayso yidhi. Markaasaa wiil wiilasha ka mid ah wuxuu yidhi balaayo Allah idinku rido yidhi, xabad iyo wax baasaa doonaysan, xabad Suuqbacaad ka dhacaysa, wax ka dhacaysay meeshaanay ka dhacaysay alladin, war nagu celiyo goobteena. Anigu isii aamini waaya. Marka wuxuu ku guuleystay inuu aamusiyo, laakiin wuxuu sameeyey marka wuxuu yidhi ninkan ama hadhow hadlaa, xaafadiisu ii waday, habeen gurigiisan ku baryay. Markaasu wuxuu yidhi qofka hadduu ku weydiiyo wixii shala dhacay hasku hadlin.
Sidaasaa jirta.
Marka anoo og, marka wuxuu yidhi marka haddii dagaal 4 biloodaa lagu soo jiro, hadduu dagaal kala qarxo dadka la sii dhimanayo, dhibaata sii dhacayso. Marka anoo ka baqanaya in nafteyda wax la waxyeeleeyo, ka baqanaya in kuwa qoryaha watee la waxyeeleeyo, ka baqanaya in gabadha waxyeelo qoyskeeda soo gaarto, ayaan ku dhahay gabadha, aan ku dhahay ha.
Ha sheegin.
Mar dambe oo aan kulanay ayaa waxay ii sheegtay in
Intaadan kulanka ka hor, meeshaas waxaa ku xaqiijisay gabadhii inaad badbaadisay, adiga aad ay kaa badbaaday, reerkeedii aad ku wareejisay, dardaaran aad siisoo tiri afkaaga qabso, in dhibaata ay ka dhalato ayaa suurtagal ah.
inay badbaado, inay badbaado.
Waxaad noo raacisay cashiradii iyo nimankii aad ka faa'iidaysatay.
Aada weyn.
Nolosha way socotay, kabacdi aad kulanteen.
Gabadha cafisaa mid kamida ka dalbaday, mid kaletana waxay yidhi fariin cafis oo iisoo dalbaday, iga soo dalbatay, midna toos oo igu yimid tiri.
Saddexdii wiil.
Laba ka mid ah.
Waaw.
Midna fariin dadban oo qof ugu soo faro gabadhaas cafisaan ka dalbanaya maadaama aan damcina waxyeelo. Mid kaletana wuxuu yidhi muxuu ahay si toos oo cafis weydiistay maadaama waxyeelo, laakiin wuxuu diiday inuu sheego maarata sababta uu sheego. Laakiin alxamdulilah in la wada badbaado ayaa ashal u ahayd. Marka Aweyso markasta waxaan idhahdaa alxamdulilah, ilaahaygi intaas kaasoo badbaadiyey, noloshaas kaasoo badbaadiyey, maanta suurtageliyay mustawaha nololeeda aad haysato inaad haysato.
Ma ku darnaa in gabadhii dib aad u kulanteen sanado badan kadib?
Aada u weyn, sanado badan kadib waan kulanay.
Maxay ku tiri?
Ninkeedii waa kulanay, waan isbaranay. Maaragtay caruur hadda hooyo caruur la waaye, wadanka kuma noola, wadanka dibadiisa ku nooshahay. Way soo xiriirisay, ayadaan xiriirinta iska lahayd, faahfaahintaas i siisay. Marka waa muhiim cafinta, waa muhiim. Marka cafinta haddaad tiraahdo Aweso nolosha scope waay, dadka maaragtay dadka way sahashadaan.
Waay.
Haddaad tiraahdo maanta tusaale haddaa fiirsho annaga ambiyada noo ah, islaam haddaan nahay ambiyada noo ah. Haddaad tiraahdo xaaskayga ay dhibto, haddaad tiraahdo Nabiilaahi Nuux iyo Nabiilaahi Luud xaasaskooda dhibeen, ambiyada iyo saalixiinta tusaale noo ah. Waxay kaga gudbeen sabaray kaga gudbeen oo Nabiilaahi Nuux wiilkiisa wuxuu ku dhintay. Haddaad tirahdo wiilkayga ay dhibay, awlaada ay dhibtay, Nabiilaahi Nuux wiilkiisii kaafirnimo ku geeriyood. Haddaad tirahdo aabba ay dhibay, dhib Nabiilaahi Ibraahim aabihiisa dhibay. Haddaad tirahdid maaragtay xanuuna ay dhibay, Nabiilaahi Ayuuba 17 sano 18 sano ku dhawaad xanuunsanaa. Haddaad dhahdid walaala ay dhibay, Nabiilaahi Ayuub ayaa walaalihiisa ay god ku rideen. Haddaad dhahda Nabiilaahi Yuusuf aan yidhahda sax, axsanu qisas fi lqur'aan, Nabiilaahi Yuusuf.
Yuusuf.
Haddaad tirahda jeceelaa laga imtixaana 12 sano xabsi Nabiilaahi Yuusuf ugu jiray.
Yuusuf.
Haddaad tirahda qaraaba ay dhibtay rasuulka calayhi salaam qaraabadiisii weliba adeeradiis ku jiraan.
Wallahi.
Marka dhammaan ambiyada iyo dadka saalixiinta ah haddaan tusaale usoo qaato, Fircoon xaaskiisii saalixad ahayd, nin aan wanaagsanayn ay sooj u ahayd. Marka dhammaan dadkaasi
Sabar. Nin laga dhergi maayo, sheekada laga dhergi maayo.
dhammaan dadkaas oo dhan sabir gudbaan. Ani waxaan idhahdaa markasta nolosheeda waxaan idhahdaa xaalad kastoo ku noosha alxamdulilah dhe, Ilaahay wuxuu kusoo gudbiyey nolosha ogeed, aqoonnimuu kaasoo badbaadiyey. Hooyaday aniga waxay ahayd hooyaday wayso laftigeeda, geerideeda waxay ahayd geeri shahiiday ahayd.
Hooyadii nasiib uma yeelan geerideedii, aabbahay nasiib uma yeelan geeridiisii. Maaragtay, xaaladahaas oo dhan Allah subxaana watacaala ee iga soo gudbiyey ee mustawahan maanta isoo gaarsiiyey inaan aniga maanta aabba ahay.
Sabar. Alxamdulilah.
Waxa kaliya aan dhihi karo waxay tahay alxamdulilah.
Hooyo Allah u naxariisto, aabba Allah u naxariisto, adiga sabarkaagana sabarkii jannada Ilaahay ha ka dhigo.
Aweeso, aamiin ya rabbi. Waxaan xusaa Aweeso, markasta waxaan xusaa aniga waxaan leeyahay meeqo qoysoo adig kula midaa jirto, meeqo qoysoo adig kula.
Boqolkiiba.
Wiil waxaa jira hadda aad aan uga murugoodo, isgooska Boondheere, isgooska Monopoli marka udhexaysan soo lugeynay oo aan arko oo istaagaa, waa la sheekaystaa. Hooyadiisa aabiis markay isguursanayeen xasuustaa 2007-dii, labadooda way geeriyoodeen, laba caruuray ahaayeen. Isaga waxaa haysto abatadiisa haysto, ayadiis hooyadiis aabiis dhashay, gabadhan hooyada haysato. Wiilkaas markaa arka nolosheedan ka dhex arkaa, noloshaan ka dhex arkaa wallaahi. Israada labadiisa waalid way geeriyoodeen, waan xasuustaa gurkoodii, geeridoodii, noloshooda xasuustaa. Waa isu nolol egnahay. Weliba hooyadiis markay geeriyootay hooyo kaloo guursanin, sida aniga ilmada carruur kale ay dhashay. Aabbahay silig ayaa noloshiisi, nolosha wiilkaas iyo nolosheedii. Markaasaan waxaan idhahdaa mar kasta oon salaad dukado, markaan waalidiinteeda u duceynayo, qof kasta oo maanta waalidiintiisa ay geeriyoodeen, gaar ahaan qoysaska oo waalidiintiisa ay geeriyoodeen, waa u duceeyaa. Abeeso waxaa kaloo ii dheera 2012-kii qof geeriyooda ayaa taleefankiisa ii safgareysaya. Qof kastoo saaxiib ila ah hadduu Facebook tirtirmo anigu mas'uuliyad ma lihi, laakiin qof kastoo saaxiib ah taleefankiisa waa ii safgareysaya.
Allahu akbar, maasha Allah.
Haddaad ugu yaraan xasuuso oo u duceey, haddii tabartaadu gacantaadu wax qabatana noqo qof xiriiriya. Qof kastoo saaxiib ila ah oo geeriyooda telefon numberkiisa ma tirtiro, telefon numberkiisa ma tirtiro. Qof kastoo saaxiib ila geeriyooda telefon numberkiisa ma tirtiro. Awaas waxaa ilaaliyaa irahdaa goorma ayay gacantaadu gaari doontaa, goorma ayaad xiriiri doontaa, goorma ayaad mararka qaarkood waxaa dhacdo Ramadaanka hadda la soo dhaaf, Ramadaan ka horreeyey, yaraan saaxiibana Ingiriiska ka soo wacay.
Allah
Markaasu wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan qoysas kaamera aan qaato, adaa kaameramaana, dadaan rabaa inaan sadaqa ku baxsado, labadeeda waalida geeriyootay inaan maaragtay lacag ku bixiyaan rabaa. Lacagtaa ku bixi rabta waxaan ilaa $3,000 waa yiri, 30 qoysaan rabaa yiri, 30 qoys inaan lacagta siiyo. Markaas waxaan wax ka fiican aan ku hayaa, sawir ha ka qaadan, anigana sawir ha ay dirin, waxaan kuu soo qoraa dad aad taqaano oo danyar iyo agoon isagu jira. Taleefonaadka aan hayaan waxaan ka helaa Aweys 24 qofood.
Allahu akbar.
Taleefonaadka aniga aan numberskaan hayay 24 qofood aan marka 24 u diray, wuxuu yiri iyagaa ma ka helaa, iska dhaafo lix qofood oo kale ku darsaday lacagta waxaa aniga igu soo hagaajin, iyaga ku hagaaji. Telefoon numberskooda maadaama aan ku soo siiyey, iyaga ku hagaaji.
Waayo, waxaan ku kabaynaa Allah ku barakeeyo nin dee aniga qaamuusaan ku iri sawir aan ku qoray Facebooka, hadafu waa qaamuus sportsaan ula jeeday, dhankaasi dadku ugu barteen, laakiin ma ogeen in noloshan iyo waayo aragnimadan iyo dhaymanimadan aad leedahay. Ninkii 93-dii miya, afartii miya iyo labadii miya, weliba waxaan rajaynaa labadii ilaa 94-tii inay u dhexaysay oo barnaamijkii rajo soo celinta Qaramada Midoobay shaqo ka helay, dadkii abaarta haysay wax ku sadaqaystay, qiso cajiiba aad igala wadaagtay. Arrintaas si kooban anigii daawadayaasha noogu dulmar.
Aweeso, dadka marka Ilaahay wax siiyo, dad waxaa jira sadaqa la baxo oo sadaqadooda qarsada. Laba nin oo waxay ahaayeen laba nin hay'ada UN shaqo ka heleen. Markay shaqo ka heleen, mid ka mid a baabuur oo qooqana ayaa afar nin oo qori wadato, haddaysan shan ahayn, ayaa u saareed waardiyanaysa. Mid ka midana baabuur caasiya ayuu raacay oo ku aaday goobtii shaqada. Meesha kan 2 saac ama 3 saac oo baabuur ku baxayo, ninkan 1 saac oo bixi jiray. Waxaa dhacda marka raashin ayaa u soo gacan geli jiray kan. Labadoodana waxaa darajo sarreeya kan caasi raacaya waxaa darajo sarreeya. Waa xilliga UNOSOMti UNITAFti oo raashinka dadka la gaarsiin jiray, mucaawarada la bixin jiray.
Mucaawinada abaartii aad ku baanayd ay taagneyd.
Wuxuu sameeyey aniga iyo saddex qofood oo kale, wuxuu yidhi xaafadda dadka aan dabka shidan karin iisoo ogaada. Labada qofooda kale aniga mis ogeyn, qof kastaba mar dambe is ogaan doonaa. Aniga gooni igu diray dadkii aan aqaanaa, dadkii aan u soo sheegay. Aweeso, qoyska ugu soo horreeyey oo aan qoray oo aan magacooda gudbiyey, qiso gaara igu leeyihiin. Maalin waxaa igu dhacday quraacaan cunay, qadaan waaye, cashaan waaye, quraacaan waaye.
4 saac iyo bar, 5 saac marka ay soo dhowdahay ayaan waxaan bar ciddan haddaad maanta qaxwo ka helaysid, biyo kulul waxaad boga ku gubatay aa ka heshid, dhaqaaq bal.
Lugta sii mare.
Gurigooda marka wuxuu lahaa alwaax koro gacanta laysaga furi karo. Albaabkii markaan istaagay oo guriga intaana gacanta gelin, ma garaaci jirin, cunug yar aan iska ahaa oo dalaqan iska dhihi jiray guryaha, haddana agoonkaa lay dhihi jiray, oo reer Tawfiiq dad aad u naxariis badan oo aad u jeceyl badan oo abaal badan aan u hayo, laakiin dadkii yaraa, dadkii sooma laaban, duruufaa jirtay. Qoyska markii aweeso bambeelma, qoyska qaarkooda liin bambeelmada fiiqanay, liin bambeelmada markay miirtaan lasoo daadiyo. Wallahi waxaan xasuustaa maalin qoysaa bambeelma soo daadiyeen, bambeelmada lasoo daadiyo lasoo miirtay, mid ka mid a markay soo talaaraxdaa wiil intuu qabtay uu saas siiyey, wax ka yar ilbiriqsiyo hal daqiiqa wax ka yar saas uu siiyo, gediyey, uu fiiqday, nolol ka raadiyey. Marka dadka waa yaraayeen, duruufta waa badneen. Guriga markaan damco inaan garaaco, guriga markaan iska furo damcaan idhaahdee, waxaa maqlay oojin. Qoys todoba qofood kooban ay ahaayeen, hooyo, aabe, shan caruura. Ooyinaan maqlay marka aniga ilmo baahi la oynayo dareen intaan maqlay albaabkii martaa waa dhaqaaqay, laamiga Tawfiiqaan tagay. Markaan hal saac ku dhawaad jooga nin ii yimid, markaasuu wuxuu yidhi: "Xuseenow, ken jungala aadinayo, ciddaa duca qabteen kuwadaya maanta." Gurigaan tagnay, qol laamiyeeri waa xasuustaan soo galnay, kuleel badan, raashinaan loo keenay, raashinka cuni waaye. Marka waa awood waa inaan cuno. Shala subax raashin ku dambaysaa.
Xasuusta.
Wiilka adeerkiisa gurigiisa soo gal, markaas wuxuu yidhi: "Maxaa sababay?" Yiri, "Waxaa kugu dhacay?" Markaas raashin ninkan wuxuu yidhi: "Shala raashin igu dambeysaan, laakiin hadda cid noocaasaan kasoo tagaa, raashinka cuni waay, awoodaan ku cuna waay." Cid saas maa jirta? Haa, soo jooji, ninkaan raashinka laga qaado. Waa laga qaaday. Markaasuu liinanaan oo bac kusoo shubay, dhowr xabo liinanaan bac kusoo shubay, raashin soo raray, gaari gacan soo qabtay. Gaari gacanka wuxuu yidhi: "Raashinkaan cidaad u geyso, kunkan shilin adaa iskale." 500 gaari gacankii wax kusoo raraa markaas dahabi u aadba 1000 shilin oo siiyey. Raashinka uu soo raraan soo qaada. Marka aniga gurigaan nimid, cidda waxay ahayd marka hore cid hanti iska haystay ahayd oo weelasha waaweyn oo xerta saxuunta waaweyn u yiileen, anaa soo raacsiiyey raashinkan, bac ku gediyey, ilmihii dhexdii ka dhigteen, waa la cunay, bac kalan haaf u gediyey. Markay ilmihii wax cuneen, hooyada way ilmeysay.
Allah.
Anaa ka horreeyey marka hore. Markaan ilmeeyey, ninka uu yidhi: "Maxaa ila ilmeysa?" Carruurtaasaan arkay aada
Gaajeysan.
gaajaysan. Markaan hooyadii anigaa dhexda dhigan, marka waa cunay. Weli waxaan xasuustaa aabbahaas, Ilaahay khayr ha siiya, nololaan ku ogaayay. Wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi xaaskiisa, wuxuu ku yidhi dariska dadka baahoon caawa wixii casho nooga naqa kara ka reeb, inta kale hilib waxaa ku jira ceeriina, hilib bisil oo baca gooni ah, raashin aad u badan oo soo dhiibay ninkaas, khayr Allah siiya, sadaqadiisa Allah u aqbalay. Sidii aan ciddi ku siinay marka.
Jiiraan kale u qaybinayna buu.
Asaa jiiraanka u geeyey, marka islaamadii u dhiibay. Aniga ciddi koowaadan qora. Marka sheekada waxaan ku keenay ninkan raashinka dadka ii diray, ciddi koowaadan qoray ciddaas ahayn. Ciddii uu qoraa dadkii markuu qoro, dukaan uu la heshiinaa, dukaankii uu raashinkii geynaa. Raashinkan dukaanka wuxuu leeyahay qoys hebel u wac, raashinkaasi cidda ku siinaysa ma ogaanayo.
Ma la sheegaya asaga?
Haa, islama sheegayo. Anigana wuxuu heshiisiya cidda ii sheegto, cidda ha u tegin, soo ogow keliya, ani iisoo gudbi.
Asagii dukaanka mis arkayaan?
Asigii dukaankaas arkaa, dukaanka wuxuu leeyahay: "Raashinkaanaan kuu keenaa, baabuurkaasaa kuu keenaayo raashinkaas, raashinkaas adiga intaas intaasaa igu leedahay, qoyskaasi qoyskaas u wac, waa kuu yimaada raashinka intaas intaas, lacagana iidaan uga dhig."
Hana sheegin qofka bixinaya.
Qofka haa, intaas la ii dhima, hana sheegin, ma ogola inuu sheego. Aweesoo dhacdo la mid ah ayaan la kulmay Ramadaanka hadda. Dadka sadaqada la baxay wanaagsan, tusaalaha wanaagsan. Maalintii u dambeysay Ramadaankan waxaan isla socon yaraan saaxiibanahay, kobaan gadanayn sabti eedinaan jecla. Ramadaanka hadda u dambeeyey Xamarweyne Barwaasaan joognay, kobiyaan ka weynay Barwaas. Markaan saa usoo dhaqaaqnaan, nin odaya taagan.
Kabaa raadinayseen.
Waxaa kaba raadinana sandal ah, beryo kale aan ku ciidno maalinta Ramadaanka u dambeysa. Markaasuu wuxuu sameeyey, koofiyu wataa oo koofidan kuwa maaragtay.
Yaa koofi wata?
Nin oday waaye, macawiisa wataa, shaati afar jeeblo wataa, ookiyaala u xiran, cimaamada garabka u saaran, koofi wataa. Ma bargari karto wejigiisa. Koofiyahana ookiyaalana kuwa cad maaha, kuwa madow waaye, kuwa cad wejigiisa la arki karaa. Hooyo laba cunug wadaa taagan, marka geeska taagan gabar roon oo 11 jir, 10 jir, waxay tiri: "Hooyo, waa daalnay, 6 saac ilaa haddaan taaganaho, 10 saaca aan taaganahay." Marka hooyo, aniga iyo abaayo iska dhaafe, wiilkan iyo wiilka kale waxaa ogodi kartid u kad. Markaas waxay tiri: "Aabbaan rabay inaan macawiis ugada," tiri, "hamigayga, laakiin beriga xaalka saan waaye." Ninka isla marka intii aan maqla asna u maqlaa waa soo dhaqaaqay. Lacagaan ku qiyaasay $200, ma hubo lacagta inay 200, haddaysan 300 ahayn, 200 ayaa lacagtaas. Asalaamu calaykum yiri, gabadheyda raalli naqab, intaan kaalmayso weri waan dhaqaaqino.
Maasha Allahu kaana. Ninka odaygaa koofida wata.
Aniga wallaahi aniga haa wallaahi wejigiisa hadda haddii ugu horimaad ma aqaano. Gabadhayda raalli ahaw, wuxuu yidhi intaan kaalmayso, intaan kaalmayso, waa dhaqaaqay.
Adiga eryadaa maqash?
Haa, waa u jeedaa.
Eryada noogu celi, maxay tiri?
Wuxuu yidhi marka gabadha waxay ku jawaabtay marka waxay damacday inay fadhiisato, awooddaa ka dhuntay farxad darteed.
Gabadha maxay tiri? Hal noogu.
Markaas waxay tiri adeer khayr Allah ku sii, adnaa Allah kuu fududay, uu yidhi gacanta.
Maya, qisada waxaad noogu celisaa dadka inay u fahmaan.
Gabadha
Marwaasiyaa joogtaan, kabaa gadanaysaa, ciid waaye.
ciiddaa berri ah. Waa laba caruura guriga jirto, cunugaa guriga jiro, cunugna gacanta lagu wadaa, gabar kalena guriga jirta. Anigii abaaye iska dhaafay tiri. Waa gabadhan waa 10 jir, 11 jir waay. Anigii abaaye iska dhaafay tiri.
Ciidda naga dhaaf.
Waxay tiri labadan cunug keliya hooyo hooyo ciidsiyay tiri bis 6 saac ilaa iyo maanta 4 saac, 6 saac miya 4 saac saacadaas yimideen. Muddo 4 saacood ku dhawaad suuq dhex joogeen.
Marka hooyada lacagta ciidsiintaa ku yar.
Lacagtaa ku yar ninka marka isaga waa bartilmaameedkiisa waxaa waye qofkaas waay.
Good.
Lacagta EVC ma tuuraayo, meel laga raad raaca ma laha, wejigiisii qaybo kamida waa qarsoon yihiin. Wuxuu sameeyey marka
Inuu qof ka farxiyo u ciidsiiyana wuu rabaa.
waa soo dhaqaaqay, wuu hor istaagay, assalaamu calaykum uu yidhi. Wallahi waa fiirinaya, assalaamu calaykum uu yidhi. Lacagtii uu soo bixiyey, lacagta $100 way ka badneed, lacagta lacag kaashee doolara, $200 ama $300 midkood ay ahayd. Uu u dhiibay gabadheedii, kaalmayso yidhi. Markuu sii dhaqaaqay, kheyr Allah ku siiyo ay tiri, aabbo kheyr Allah ku siiyo tiri, adeero kheyr Allah siiyo ku xijisay, labada midkoodii ku xijisay, isdaba dhigtay si uu kala hormarisaan xasuusan. Markaasu wuxuu yidhi adna Allah kuu fududeeya. Wuu ducey marka gacanta soo sii taagaya, Allah kuu saqir, Allah kuu saqir uu yidhi, Allah kuu fududeeya. Xataa sooma jeesan, in la bargarta ma rabin. Nusu saac kadib aan waxaan tagnay meesha VA jito.
Intaadan tegina gabadhii farxaday la fadhiisatay.
Ma fariisan, way himlatay, qof micnaha fadhiisan raba camal. Labada cunugna gacantay ka haysaa, labada cunug gacanteed, cunugana gacanta ka haysay. Lacagta markay gacanta bidix midig ku gudoontay, lacagta iyadoo haysa cunug kala qabatay.
Maasha Allah.
Way ducaysay, way ducaysay, cabaaray ducaysay, indheheedii biyaha ka soo daatay. Hooyada aadda maaragtay aan ku qiyaasayo 40-ka iyo 50-ka udhexaysa ahayd, 40-ka ilaa 45-ka.
Maasha Allah.
Waa dhaqaaqnay meesha Marwaas VA jita aanan kobi ka doonanay, kobi inta waa ka weyne ma aan tagnay. Waa 11 sac maree tahay xoogaa. Aan haddana marka labaad arkay ninka, marka yarkaan soo jeeday markaan saaxiib ninkaan hadaan arkay aan iri bal ila fiiri.
Maasha Allah.
Target uu leeyahay ninkaan, bartilmaameed uu leeyahay. Maama iyo laba cunug oo yaryar iyo gabar xoogaa roona 8 jir 9 jira aa laamiga geeskiisa taagan yihiin, taleefonay ku hadlay maamada. Marka islaan marka ay qaraabo yihiin oo ilma adeer ama wax noocaas ay yihiin oo laakiin ilmaha habar ay dhahayeen aa u timid. Markaas waxay tiri ilmihii ma la laaban karo xilligaana soo gaar, berrina waa ciid, ciiday u badan tahay, wax kastoo ii deemin karto oo ilmaha aan uga farxin kara ii raadiyo tiri.
Allahu akbar.
Markii maamadii soo istaagto intay ugu jawaabto taleefonka kula hadashaa, maamadii soo daahinbo area waxay ka timid Marwaasi kawaanka agtiisa Xamarweyne waay. Abeerada imaanis ninkan waa soo dhaqaaqay. Markii laba tallaabo u soo jirto waa soo dhaqaaqay, waa u yimid. Markuu u yimid lacagu u taagay oo aan cadadeeda sheegi karin, laakiin aan ku qiyaasayo 200 aan ku qiyaasayo oo dollar lacagtii u taagay. Yarka ila taagnaa waa arkay markaan marka hore kaligii aan arkay mogta wuu u taagay, hore ka dhaqaaq, lacagta uu dhiiba kaalmaysuu leeyahay, hore ka dhaqaaqaya. Markaasaa xana marka ma caddayn karo, ma sheegi karo. Yarka saaxiibkii waxaan ku dhaha ma caddayn karo ninkan inuu maanta kaliya
Saan samaynayo inay dhaqan u tahay.
saa sameynayo inay dhaqan u tahay, ma caddayn karo. Marka ma sheegi kara ani, ma caddayn karo oo ma tilmaami karo.
Laakiin wax wanaagsan oo qurux badan ay ahayd.
Ha, ma caddayn kara ani. Hadduu maanta kaliya sameeyey, haddii uu maaragtay maalmahan uu waday oo joogteynayay, haddii ay wax sanada uu wadan sanada uu joogteynay ay tahay. Marka dad badan waxaa jira aweyso sadaqada la baxa, dadka kaalmeeya, dadkana kaalmeeya, sadaqadoodana aan la arag oo aan la arag.
Xadiis waxaa jira dhahaya qofka kurba ka faydo qof kale, qofka kurba ka faydo qof kurbaysan, Ilaahay kurbooyinka aakhiruu ka faydaa. Ninkaasi wanaag fara badan uu sameeyey, annagana halkaanaan uga dacweynaynaa annaguna garanaynin. Ajri xasanaad Allaha ka siiyo, wuu caawiyo dadkaasi. Xuseen, waxaan ka sheekeynay barbaaritaankaaga, bilowgaaga shaqada, 12 jir kabalyeri noqday, agoon ah, hooyo waayey, luqadaha isbaray saddex luqadood, Xamar ka shaqeeyey, Dil ka badbaaday, aabbihiis dagaaladii ay ku geeriyoodeen iyo maxay nolosha ku bartay dagaaladii sokeeyey aan ka dhaxalnay. Intaan in lamid aha noo dhiman musteejadaan rabaa inaan qaybtan ku ekeeyo. Walaalka, ilaa hadda waad la'dahay nolol iyo geeri, adna dagaaladii lagu waayey, sboortiskii iyo waayahaagii, horumarinta sboortiska iyo saxaafadda ayaan ka dhigaynaa qaybta tan xigta. Haddaad iga ogolaata qaybtan halkaasaan ku sameynaa. Xusuustaada iyo waayo aragnimadaadana Allah kuu barakeeyo. Halkaasaan ku sami rabaa qaybtan.
Aad ayaad mahadsan tahay.
Daawadayaal, qaybtan Xuseen Maxamed Hadaafow oo badda ah, wax kaloon ku tilmaamo ma aqaano. Haddaad dib u celiso canjalka, waxaan idin waa dhaymantii qarsooneed ee magaalada Muqdisho. Hadda waxaan u malaynayaa go'aan ayaad gaari kartaan. Xuseen daacad waaye, nin wanaagsan waaye. Aniga keliya saaxiibo ma nihin, waxaan idhahdaa waa walaalkay. Walaalnimada isla dhalashada keliya ma ahane, waa in qofka Ilaahay dartiisa aad u jeclaato, Ilaahay dartiisa aad saaxiib ula noqoto. Ukhuwa waxaan ku nahay diinta iyo daacadnimada iyo shaqada iyo magaaladana waa ka weheshadaa. Aniga si gaaraan uga faa'iidaysanayay sanado fara badan, laakiin ugu dambeyntii waxaan ku guulaystay inaan Coday Podcast keeno, sidaasna uu noogu sheekeeyo. Waxaan idinka codsanayaa janalkiisa oo magaciisa halkan uu ku qoran yahay ad arkaysaan inaad dhiiri gelisaan ood rukumantaan. Xuseen Maxamed Hadaafow wax badanaa ku jira, kuma khasaari doontid. Liketa iyo shareka iyo commentiga janalkayga ma ahan, waa kiisa inaad rukumataan ayaan marka hore codsanayaa inaad aniga asaga igu hormarisaan. YouTube-kan ku soo biiray, digitalku ku jiraa, wax badanaad ka faa'iidi doontaan. Waxaan idinka codsanayaa magacan janalkan Xuseen Maxamed Hadaafow inaad dee dhiirigelisaanood dee maalmaha lasu camirayay aada u camirtaan. Camiritaankan waxbaad ku faa'iidaysaan, kuwii kale ma aha. Waxaana rajeynayaa in codsigaasi awiis aad ka aqbali doontaan. Qaybta tan xigta intiina dib ugu kulmeenno, waxaan idinku dhaafaynaa anigii Xuseen Maxamed Hadaafow sida ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wixii aan qaladnay waa nafii shaydaan, wixii aan saxnayna Ilaahana waafajiyey. Cid gaar kama hadlin, si guudan u hadalnay, khibradii waayo aragnimaan ka hadalnay, nolosha maxayna bartaan ka hadalnay si gaara Hadaafow. Janalka Hadaafow waa noo ballan. Asalaamu calaykum.